Inay jidaystaan ayna degaan mid aan fahmi kara maaha. Dowladdu xaq mid waa u leedahay in ay hanti ay bixisay ay ceshato, balse sifo sharci inay ku ceshatay xaq u leedahay. Shaksi inuu iska yimaado ou dhulkii qabsado ou sow raba ka yeelo midaan aqbali doona maaha. Ummaddu waxay isweydiinayaan muxuu u aadi waayey Saydi Isaaq Iidow maxkamadda ama hay-adaha khuseeyo. Hay-adaha khuseeyo ninka xukumo oo Buulakabay ah ayaa dhulkayga haysto. Qofaan u dacwoon karana ma jiro, asagaa xeer ilaaliye ka ah, xeer ilaaliyihii guud. Waxaan rabaa inaan digniin buuxdo siiyo Jenaraal Dhagacleen iyo Bulakabey. Dhulkan anaa iska leh, mana niiga aqbalayo. Waxaana nii siinayaa muddo 30 beriya. 30kaas hadday dhammaato, wixii ka dhacaa meeshaan mas-uuliyaddeeda adikaa qaadi doono. Dowladdana waxaan leeyahay oo u horeeya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xugo ra-iisul wasaare, oo ku xugo taliyaha buliiska, oo ku xugo taliyaha qaybta. Mar walba waxaan xushmeeyaa sharciga, waana u hoggaansamaa, balse ma aqbali doono qof sharci darro igu samaynayso eena igu bahdilayso iguna dhibaataynayso yuniformkii dowladda. Waxaan si xushmad leh igaaga codsanayaa inaad wax ka qabatiin muddadaas 30ka beriya, inaad iga hor wareejisiin labadan janan ama aan anigu iska hor wareejiyo. Wax aan waan waan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya xagee buu ku dambeeyaa? Waa su-aasha macnihii meesha baraxan. Codka aad dhegaysateen waa nin kabtan ah oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka cabanayaa uu leeyahay xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Genaraal Buulle Kamey iyo janan kale ayaa gurigaygii haysta. Dowladdu war gurigaygii ninkaas ha iga saarto, raggaas ha iga saarto, haddii kale anaa iska saaraaya, sharciga gacantaydaan ku raadsanayaa. Horta ma arkaysee haddii ciidamadii iyo saraakiishii sidaasi ay meediyaha la taagan yihiin, cadaaladda intee in la eg bay u jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee aan hubaysnayn? Meeshaasi waxaa ka aragtaa dowladda hadda dalka ka talisa ee Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo nuuca ay tahay meeshaasaa ka aragtaa. Hay-addii NISA 7 bilood kadib waxaad arkaysaa saraakiil xataa aan rajaynayo inay Abgaal ka soo jeedaan oo baraha bulshada taagan oo dhahaya war meeshaas Soomaali oo dhan waa laga soo eriyey, niman cayr ah ayaa loo dhiibay gebigeedba oo dowladnimada waxba aan ka ogeyn, meeshaasi raja male. Waad maqlayseen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay ayaa waxaa la siiyey uu u saxeexay dekedii qalalnayd dhul loo yaqaano oo ku yaalla eeraboorka Aadan Cadde. Markii uu u saxiixay Abshir Bukhaari baa xanaaqay oo isaguna mulkiilayaasha dowladda ka mid ah oo Saleebaan u dhashay, isagana wuu ka daba keenay, wuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi aniga waa ii diiday in dhul ballaaran aan la ii jaro, adigana waa goosanaysaa miya?
That doesn't work. Waxaa baraha bulshada ka dhacaya hadda, faaqda yeeraysaa, meeshaasay ka socotaa. Aniga ma og tahay cilladda meeshay ka jirtaan abbaarnaa haddaan nahay SMC. Baraha bulshada Alcadaala, raggii Ikraan Tahliil iyo lagu tago, waxay soo dhejiyeen boqolaal Al-Shabaab aan dilnay maantay, saasay sheegeen. Laakiin warkaasi maxaa ka jira? Boqolaal baan dilnay waa been. Waxaad ku dhahdaan meydadkooda na tusa boqolaalka. Shacabka Soomaaliyeed su-aashaas inay weydiiyaan waay. Macnahaygu maan inaan Shabaab difaacaya. Meesha dagaalka uu ka dhacay meel la yidhaahdo Eji waay oo ka tirsan Ceel Baraf hoos timaada. Waxaa dega Abgaal. Nimanka Shabaabka la leeyahay iyo nimanka dowladdu goroday isla galeen. Meesha waa meel madax la isla galay oo la islaayay, laakiin maanta dhimashada waxaa ku badnaa Al-Shabaab. Laakiin sida loo dhigaayo ee ah boqolaal baan dilnay, madaxyadoodaan macnihi xabadka u saar saarnay, waxba kama jiraan waayo, waa beentood. Meeshaasi waa la isgalay argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo wixii dowlad ah. Meesha madaxa la isla galay, madaxa marka la isla galay, intana dhimasho iyo dhaawac badan baa jira dhankan, dhankaana dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, laakiin nabarka wuxuu ku badan yahay Al-Shabaab. Laakiin ma ahan Al-Shabaab meel jooga inta loo tegay oo la laayay sida sawirka ay u dhiibayaan, waa beentood. Shabaab iyagaaba ahba. Dhaawaca Shabaab hadda loo geysanayo iyagaaba ka xunbe, iyagaaba diidanbe. Ma Al-Shabaab kalaa sugaysaa? Dowladdan iyadaaba Al-Shabaab ah waaya. Marka boqolaalaan dilnay, 70aan dilnay, 200aan dilnay, 200aan dhaawacnay, waa beentood, waa huuhaa. Annagaa idin caddaynayna. Waa la isgalay, waa la isdilay, intana dad badan baa laga dilay, dhankaana dad badan baa laga dilay. Cawadana Beledweynayba soo duqaynayeen Shabaabka. Shabaabka nimankii la macnihi madaxyada laga gogoyay hadda ay kuu sheegaayeen, Beledweynayba soo duqaynaayeen hadda caawa. Duqaymay geysteen, hoobiyaal bay ku duqaynaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka shacabka Soomaaliyeed bay been u sheegayaan, adduunyaday rabaan inay been u sheegaan. Kaarkii dhaqaaqi waayey oo natiijadiisu halhalka dollar ay kusoo idlaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore dhuumashuu ku yimaaday Muqdisho. Markuu baxayeyna dhuumashuu ku baxay, waan idiin sheegnay. Su-aal: madaxweynaha Soomaaliya hadduu toosan yahay muxuu la dhuumanayaa? Maxaa u diidan in toos uu usoo dego? Dhuumashada maxay tahay? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya markuu soo degayo dhuumanaya, ka waran? Markuu baxayo wuu dhuumanaya, markuu soo degayo wuu dhuumanaya. Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi: ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa mugdiga? Xalaal maalin baa la qashaa. Maxaa qasbaaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhuumasho kusoo dego, dhuumashona uu ku baxo? Wax qariban buu faraha kula jiraa, waxaana ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karin. Wejiguu qarsanaya, laakiin wuu dhibaya. Xasan wuxuu ku faantamay in dayn laga cafiyey, laakiin ma sharaxin. Ogow, daynka la cafiyey waa nucee? Wax dayn oo la cafiyey ma jiro. $30 milyuun oo macnihii FAO ay ku lahayd beeraha Soomaaliya ayaa la yidhi waa lagu cafiyey. 30 milyan oo dollar lacag la sheega miya cafinteeda dowlad dhan oo dowladaha ugu khayraadka badan caalamka ka tirsan ama Geeska Afrika ka tirsan? Waa maya. Waxaa laydinkaga dhigayay balaayiin dollar in Soomaaliya laga cafiyey. Balaayiin lagama cafinine, $16 milyan yaa ballanqaadaa loo sameeyey. 30na waa kaa cafinaa la yidhi. Beerihii Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, macnihii ayaanu maal gashanaynaa. Ujeeddadana waa shidaal. Waxaasoo dhan ayaan laguu sheegin. Welibana meesha markii la tegay dadku uu kala gurguray. Yaa Badbaado Qaran ahay?
Yaa saas ahaa, yaa saas ahaa. Madaxweyne dhan oo badbaado qaran ah, bal ka sheekee dadkii kala guraaya oo Yurubta isaga yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay meeshaasaad ka aragtaan. Laascaanood, Muuse Biixi iyo dowladdiisu shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dheheen ergaan u diraynaa Laascaanood, haddii la doono ha la laaye. Laascaanood oo naga adkaataa ayaa inoo roon annaga gudaheenna oon isbaabi'inno. Hadalkiis saasuu yidhi. Meeshaasi laxan ma saarnaa? Haa. Muuse Biixi khiyaanuu u soo diray salaadiintaasi Somaliland uu ka soo diraayo, khiyaanuu u soo diray. Meesha la leeyahay Yogoori ha la ysugu yimaado Dhulbaantaha, ma la sumayn rabaa, ma la shirqooli rabaa? Ani ma ogin. Meeshaasi khiyaanaa ku jirta. Muuse Biixi caqligiisa ma keenin inuu salaadiin iska soo diro, xabadda waan joojiyey uu yidhahdo, isagoo duqaynayay 10 maalmood iyo ka badan Laascaanood. Laakiin shaqadan Abuxafaaya ayaa wata, isagaa had walba dhan u dhigaaya. Ujeeddada ugu dambaysana waxaa weeye nimankan macnihii Dhulbahante in dhulka lala jaro waayo, wax kale meesha ma yaallaan. Waa tusaale sheekadii Baydhabo waayo. Aarareeda markii lala dagaalamayay Salballaar, shir baa la yidhi Qaahiro lagu qabanayo, Baydhabaa lagu qabto. Baydhabana waxaa haysta Salballaara haysata. Laakiin Shaati Guduud wuu hadlay, wuxuu yidhi shir ma lagu qaban karu yidhi dhulkeenna. Horta marka hore ka baxa, adiga gurigaagaan ku jiraa, waa kugu isbaaraysanayaa, haddana shiraa lagu qabanayaa, ma is leedahay? Muuse Biixi Dhulbahanta dhulkiisu waa inuu ka baxaa. Isaaq iyo Dhulbahanta isma hayaan marka Ilaahay laga cabsado. Isaaqu macnihii Habar Awal keliya ma aha, Garxajisba waa Isaaq. Way diidan yihiin, waxay leeyihiin ninka Laascaanood ku dhintaa waa elunaar oo Isaaq ah, qasab laguma joogi karo. Marka war iyo dhammaan meeshaasi khiyaanaa ku jirta. Khiyaanada ku jirtaana waxaa weeye annagu nabadaan qaadanay, adduunyadaa la tusaaya, ogow nabaddii way diideen. Ama ergadan lasoo dirayba Dhulbahantaha caraysan qaar inay dilaanba waa sidii la rabay. Markaas haddii ergadan salaadiintan Somaliland laga soo diray ay Dhulbahanta qaar laayaan, Muuse Bixi siduu rabe waay. Ilaan isaga dad dhintaa shaqadiisa maan, isaga wuxuu rabaa xukunkan inuu joogo. Hadduu toosan yahay doorashuu qaban lahaa. Laascaanoodan hadda balaayada ka taagan dawadeeda xataa waxay noqon lahayd in doorasho la qabto. Marka sidaa awgeed waxaa weeye filin cusub baa loo dejiyey reer Laascaanood. Laakiin beenta ugu daran baa waxaa weeye garaadadii baan la shirnay, isimadii way imaanayaan baa la yidhi. Iyagiina way hadleen, waxay leeyihiin ismaynan arag, yaan beenna laga sheegin, kuma aynan heshiinin. Muuse been buu sheegayaa. Haddaba 100 jir been sheegaya ka warran. Cobi Xasan Sheekh Maxamuud waay, cobi Abu Xafaaya, dhammaantood beenlowyaal waay. So uma jeedin? Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisi kama xishoodaan. Hadda ma fahmaysaa? Ummaddii way ajareen, way laayeen, been bay sheegeen, saldanooyinka way boobeen. Xasan Sheekh Maxamuud bambo iyo qarax iyo shirqool buu kursiga ku fuulay. Geelle waxaa weeye bani aadan la bireeyo ayuu ku saaraya kursiga. Waaya Muuse Bixi waxaa weeye bambuu ku fuulay isagana. Haddana qori caaradiisii waa ninka yidhi waayo anoo dagaalami kara duco ma qaadanayo, anoo dagaalami kara war heedhe islaamnimo qaado maya, anoo dagaalami kara duco ma qaadanayo ninkii yidhi waayo. Ducada iyo dagaalka yaa weyn? Ducadaa weyn. Macnihii aayad ma akhrisanayo waa aniga, qur-aan ma dhegaysanayo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Intaan itaal leeyahay marka la iska kay celiyo markaasaan gadaal u degaaya. Macnuhu waa sidaasi marka laxan la saaro. Daawadayaal, dhegaystayaal, horta meeshaasi khayaano weyn ayaa ka soo socota. Waxaan rajaynayaa reer Laascaanood inay aada u digtoonaadaan, inay aada u digtoonaadaan, ay iska fiiriyaan. Waxaan u noqonaynaa dalkii la odhan jiray Soomaaliya.
Xaggee buu marayaa? Dalkii la odhan jiray Soomaaliya haadaan buu ku dhacay. 7 bilood ka horna annagu sidaan baan u sheegaynay. Dadka sababtuu ah in dalkan haadaan u galo waan ka digaynay, laakiin waxaanu sheegnay godkan haddii la wada galay inaan ku wada jirno. Ha, waxa la isku og yahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna la iskuma caasiyahe. Dalkii horta Imaaraad baa gacanta loo geliyey. 7 bilood ka hor bay ahayd heshiiska qarsoodiga ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka tagaayay uu afkiis ku dalbanayay, sidaasaan rabaa, sidaasaan rabaa, sidaasaan rabaa uu dhahayay. 7 bilood kadibna bannaanka heshiiskii uu soo baxay, Soomaaliya in ma arkayse loo taliyo oo go-aankeedu Imaaraadka uu iska leeyahay, dadka dibadda joogaa macnihii mar loo diidi karo inaysan dal ka soo degin, macnihii ciidam qofkii la raba la dili karo, waxba aan la weydiin karin, hantida lala wareego, la baaro, macnihii Yemen iyo ka daran laga dhigo. 7 bilood ka hor aan ka digayno, maantay gol joogtaa. Yemen waxay noqonaysaa iqarso. Maanta Soomaaliya marka waxaa la gudboon, waxbaha ku mashquulin aseendooyinkii Shabeellada Hoose, adigu ma yeelan kartid dhul aadan lahayn. Waxbaha ku mashquulin Laascaanood, ninka Hargeysa joogow, adigu Laascaanood ma yeelan kartid. Ninka jooga Cadaado iyo Dhuusamareeb, Bacaadweyne, waxba ha ku mashquulin, ma yeelan kartid, qofkii lahaabaa yeelanaya. Hadda ma fahmaysaa? Bu'aale ha ku mashquulin, Baar Dheere iyo Luuq qofkii lahaabaa leh, Gedana kii la soo dejiyey, Garbahaarey kii la soo dejiyaa joogaay. Ma fahmaysaa? Laakiin caam ahaan dalkii la ohan jiray Soomaaliya ayaa hadda khatar ku jira. Dalkii la ohan jiray Soomaaliya hadduu khatar ku jiraa. NISA gebi ahaanteedba ciidamadii waa laga soo xaaqay, soo maydan arkin? Waa yahay. Maxaa la sugayaa marka ciidamadan in lasii xaaqo? Waxaa la sugayaa ciidamo tababar ugu maqan Masar iyo meelahaasi jira ayay suganayaan. Marka la keeno waxaa weeye wa shamsi in lagu qaado. Qorshoodu waa sidaasi, ay xaaqaan systemkii hore iyo nidaamkii hore oo dhan. Markaasi kadib sidii Yemen la sheegayay iyo ka daran Soomaaliya in laga dhigo. Already Imaaraadka hadda Xamar wuu joogaa, shaqooyinkiisu waa uu bilaabay. Puntland waa uu joogaa, Boosaaso isagaa haysta. Somaliland waa uu joogaa, Berbere isagaa haysta. Maxaa dhiman? Kismaayo inuu cagta geliyo besaa u dhiman, wakiilkiisaa jooga. Waa kee? Waa Axmed Madoobe. Intee dhiman? Waxaa dhiman, ma arkayse, gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab jooga oo iyaguna Masaari la shaqeeya iyo Damulqushaash, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, gobolka Hiiraan iyo inta Kaariya Qoorqoor uu ku ordaayo keliya. Macnihii Soomaaliya xor ka ah haddaad run rabtaan. Intaasna waa lagu foogan yahay oo waa lagu sii jeedaa. Ugu dambayntiina ujeeddada la damacsan yahay waxaa weeye, marka Xamar ganacsiga la dhaco, nimankan dhulkaa Ilaahay ku diray horta dhul boob bay ku waasheen. Nimanka Damujidiid la leeyahay Ilaahay dhul buu ku diray, iyadoo la og yahay qofkii macnihii taaka ka mid a ama hal dhudhun dhul uusan lahayn dhacaa, toddobada arlo loo laalaabayo maalinta qiyaamaha, qoortana loo suraayo. Dadkan Ilaahay dhuluu ku diray, dhul, dhul boob, dhul boob, dhul boob, dhul boob, haddana iyagiyaa isku sii haysta. Ani ma ogi macnihii dhulkan meesha ay geynayaan. War wuxuu ku idil yahay, Soomaaliyay, waa laydinku soo duulay. Maantana kama aynan digin oo mar aan dhoweyn ayaan ka digaynay. Waxaa la gudboon dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, siiba dadka baraha bulshada hadda ku jira oo 24 saacadood TikToka ku mashquulsan oo iyaga isfiirfiirinaya. Walaalayaalow, idinku maruu Ilaahay idin abuuray, sidii Ilaahay uu kuu abuuray waxba iskama beddelaysid, siduu kugu talagalay baad maraysaa. Enerjigan tirada badan, korontadan aad ku bixinaysaan inaad idinku isfiirfiirisaan oo aad macnihii ku dheeshaan card ama postal card, qamaar aad ku dheeshaan, xoogga geliya dalka sidii loo badbaadin lahaa. Waxba idinku haysa caynina, qof walba dhulkiisa lagama qaadan karo. Waxba annagaa kaa fiican, annagaa sida ah, wakti ha ku dhuminina.
War jiritaankiinaa loo soo dhigtay. Waxaa la isku haystaa sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba. Social mediahu aad buu u awood badan yahay, Ilaahay baa awood leh. Xooggiina waxaad u jeedisaan dalka in Imaaraad uu qaadanayo oo berri ka saa dambe haddaa qurbo joogtidna aadan ka soo degi karin, haddaa ka soo degtidna lagu qalanayo, cid la weydiinayo aan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay. Dadkan hadda qurbaha jooga ee ma arkaysa social mediaha isticmaala ama TikToka ku jira, dalka aad macnihii aad ku laandheeraynaysid, sow macnihii xaggee dege? Meesha aad leedahay annagaa laandheera, annagaa haysana Soomaaliya, dhanka xaggee ka degi doontaa? Kuma kala yaqaano. Ha Yemen madaxweynaheeda ayaa hotel la dejiyey, loo sheegay in dalka uusan ka soo degi karin. Annaga waa ka darannahay. Ogow hadda Yemeniyiintu waa dad Carab ah, annaga Carab ma nihin, cabiidaan nahay. Saa awgeed Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, mawjadiini trending intaa ku samaysaan, hadalka kelmadaha aad leedihiin baraha bulshada, waxyaabaha aad ku dhawaaqaysaan dal iyo dibad, xoogga horta dadkii dalka jooga maba hadli karaane, xoogga isugu geeya difaaca dalka, xoogga isugu geeya. Annaga talada aan dhiibaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC waa sidaasi, kaalinta nagaga aadan Soomaali inaan u digno. War dalkan gacan buu ka baxay, hadda ayay tala idinla gudboon tahay. 100 sano oo soo socota waxaa weeye qaafka kuma taallo iyo 50-ka sano ee soo socda in Soomaaliya laga kici doono haddii mar la idinku fadhiisto. Waa la idinku sii siqaayaa, meel adag buu dalku marayaa. War heedha, nin walba labada shilin ayuutada uu gashaday meel uu kaga noolaaduu rabaa. Boos aad yeelatid baad u baahan tahay, in ilmahaaga ay ku noolaadaan baad u baahan tahay, dukaan aad waxgashatid baad u baahan tahay. War waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Dadku markay xor yihiin markaasay wax qabsan karaan. Saa awgeed war dalka waa lagu soo duulay, waa la haystaa bad iyo berri, ciidamada badday dhooban yihiin, soo daadasho keliya u dhiman. Talada hadday idinla gudboon tahay Soomaaliday, macnihii shalayba macnihii waad mudaharaadayseen, waxaad lahaydeen ma arkayse Farmaajo ha lala dagaalamo, ha laga saaro villada, 550 wiil baan haystaa. War aaway maanta 550-kii wiil dalkii la qaaday? Macnihii 500-ii maa dhankan loo jiheeyo? Wen 500-ii, wen 10,000-kii, wen geeli, wen aaway? Marka dalka hadda waxaa weeye hal doon baan wada saaranna. Wallaahi bilaahi tallaahi doontaasi dhinac bay ka degaysaa hadda. Ha, dhinac baa biyo ka soo gelayaan. Already Muqdishow shaqada way bilaabatay. Waxaana aad u jeedid oo ma arkaysa damulqushaash, hantida halala wareego, simkaarada hala diiwaan geliyo, waxaasi waxaan shaqo ku leenahay ma ahan, fikradoodana ma ahan, waa wax loo soo dhiibay, waa falsafadii Imaaraadka iyo Masaarida. Waa WhatsApp hadda ma layska wici karaa Imaaraadka? Messengerka ka waran? Waa maya, waa laga dhigay. Saasaa loo wadaa Soomaaliya iyo ka daran. Waxaad arki doontaan qudraddiinoo la qaato, gabdhihiinoo la kufsado, la idin laayo. Ma arkayse macni doorasho dambe aydan dhihi karin, dimuquraadi dambe aydan dhihi karin, madaxa la idinka tumo, shidaalka la qaato, dhulkiini la xaalufiyo, Yemen iyo ka daran laga dhigo. Markaasi kadib aad idinkoo halhaleel ah, teelteel ah, dibadaha idinkoo isjecel markaasaa iswaraysan doontaan. Alla walaalow, Raxaweyn maad ahayd adoo Hawiye ah, ani waa i jeclaanaya. Markaas adoo Daarood ah, Hawiyaa jeclaanaya. Adoo Daarood ah, Digil Miriflaa jeclaane. Adoo Daarood ah, Dir baa jeclaane, Jareerweynaa jeclaane, beeshanaadaa jeclaane. Waana goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Wa ha jacayl wax taraaya maan markaas. Finita la musica, laba qaawan isma qaado. Kaamamka ayaad isku booqan doontaan wallaahi ah, qurba nacas iyo qurbaha kale. Hahey, aniga aabbahay waxaa iigu dambaysay aa la isku waraysan doonaa maalin isagoo meesha lagu qabtay, lama oga nolol iyo geeri. Habaryartay, eedaday, hooyaday, lama oga, lama oga, lama oga, lama oga. Spare partsa la idinka dhigan doonaa wallahi, cid laydin warsanaayana male. Madaxweynihiinaaba siixay. Nimanka rajada aa ka sugayseen waa baarlamaanka. Baarlamanka horta waa kuwa doortay Xasan Sheekh maano. Haye, haddana soo kuwaan iyagoo loo digaayo sharcigan ansixiyey waayo.
Maaliyadda maxaa dhiman? Kan Imaaraadkana way ansixinayaan hadda. Yaan laguu sheegin waxay diidayaan male. Kuwii wax diidi lahaa waxaa weeye dalka way ka carareen. Kuwo kalaa suudhadh loo gelin oo wada Mahad Salaad ah, wada Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaa weeye iyagaa ansixinaya. Yaa hadlaaya marka? Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin, Talyaaniga hal hal dollar hal isiyuu kala yimaaday, wuuna u dhuuntay, wuuna ka soo dhuuntay. Hadhowdiina wuu idinka dhuuman doonaa hadhowdiina. Marka dalka macnihi hadda meesha uu joogo uu ka sii daro, wuu ka dhuuman doonaa, ma arki doontaan. Islaantii si saddexaad hadda ma aragteen oo awalna Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoteelka la deganay, guddoomiye ku-xigeenka labaa koobaad ee baarlamaanka, xaaska saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sacdiye Firimbi, Sacdiye Shaxshalle, ma aragteen hadda? Ma arkaysid hadda, ma fahmaysaa? Kulli saas waay, hadhowdii maba arkaysidba. Hadda ma fahmaysaa? Xaaska koobaad ma ogi, xaaska labaad Mahad Salaad bay la shaqaysataa, xaaska saddexaad waxaa weeye Maraykankay wareegaysay, howlaheeday wadataa, isagana Talyaaniguu ka soo tuugsanayey, nin walbuu soo qaraabanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye adinka saasaa u dhammaanaysaan, marka waa laydinka kala dhuuman doonaa. Waayo kuwii baraha bulshada ka hadhadlaayay, hadda ma fahmaysaa? Qaybna waa la gatay, qaybna macnihii rakaataa lagu haystaa oo soomaalinimadan difaacaynaa dhihi jiray. Qaybta kalena waxaa weeye macnihii haray, iyagana lasoo xerogeliyo. Haddii lasoo xerogelin waayo xataa hala dilo. Saasaa qoran Damujadiid. Macnihi maxaaba baraha bulshada waana fikrad ka timaaday ajnabi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Koo hadda ay dhahaan maaragta Mareexaan halaa u hadlaaya, Mareexaanka laydiin sheegaayo hal qofaa u hadlaaya, meel ku sheeg, difaac qaran baan ahay suu u dhahay. Ya ma arkaysa macnihii Daahir Cala soo wax ka sheega suu u dhahay, hadda xagguu joogaa? Adiga isweydii. Hadda ma fahmaysa? Adaa iswarsanaayo. Koo ay dhahaan Maxamuud Carab iyo haddana maanta waxaa loo showraayey, ma arkaysa, macnihii gurmad qaran koo ay dhahaan oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la yidhi nimankaasi si kale ma lahane, hadda ka hor Maxamuud Carab Xasan Sheikh baa dili gaaray, godka Jilicow ku xiray. Waxaa weeye hala dilo dadkaas. Inta la dilaayana waxaa kow ka ah macallinka lugayaa la yidhi. Dadka macnihii laaluush qaadan waaye, lasoo xerogelin waaye, dhan walba laga mari waaye, ha la dilo. Maantay ka shiraayeen, laakiin they can do nothing, waxba ma samayn karaan. Marka dadkii qarannimada Soomaaliyan u doodaynaa dhihi jiray oo ma arkaysa baraha bulshada, war qarankow, waa dalkow, Soomaali weyney wixii dhihi jirayna oo baraha bulshada, iyagana saasaa loo kala dilay. Ha Heblaayi Xiis ayaaba sirdoon ah, maxaa Heblaayi Xiis ayaaba indhaha waxay fiirinaysaa saraakiisha. Ha hadda ma fahmaysaa? Meeshaan dad macnale lagama rabo, way macno beeshay. War corneyl ma aragteen? Sarkaal Abgaal inuu yahay aan u malaynayo. 5 bilood ayaan baadigoobayo yidhi inaan la kulmo Mahad Salaad. Baraha bulshada ka fiiriya. Iga raalli ahaaduu yidhi, Farmaajo iyo Faadiyaasiinow raalli garayn naga qaatuu yidhi. Meeshaan ey baa lu geliyey. Waxaa la yidhi ciidamaa la qoranayaa. Waxaa fadhiyuu yidhi afar nin oo cayra. Abgaal xataa meesha waa laga eriyuu yidhi. Isaaq ma joogo, Dir ma joogto, Daarood ma joogo, Digil iyo Mirifle ma joogo, hay-addii sirdoonka o dhan. Cunug yaraa jooga. Markii aan dhahnay laanta socdaalka waaxdaasaan ka socdaa ama hoggaankaasaan ka socda, uuba garan waaye, hoggaan ma yaqaanaba cunuga meesha la keenay waa cayr uu yidhi. Meesha reeraa taabsaday. Xasan Sheekhna waxaa lagu yidhi afar too keenso uryaa. Ha meesha ragaa maamulanaya, qabiil kale ma joogo, cayr besaa jooga. Meesha siday u quruntay urka ka baxaaya. War meeshaana hay-ad sirdoona xataa isma dhigi kartid uu yidhi. Aniga kama keenin, 7 bilood ka hor bay ahayd markaan ka sheekaynayay inay saan u qurmi doonto. 7 bilood kadibna way qurantay. 7 bilood waxaa ku dartaa 3 sano iyo 5 bilood ku dar. 3 sano iyo 5 bilood haddii sidaan ay kusii socoto, xaggay Soomaaliya ku dambayn doontaa? Hay-adaha qaranka xaggay ku dambayn doonaan? 7 bilood gudahooda haddii Kabtan Isaaq Iidow uu leeyahay Genaraal Kamey, xeer ilaaliyihii qaranka loo dacwoon lahaa, ayaa gurigaygii Haysta shaatiga dowladda ku haysta hadduu leeyahay kabtankii tuutaha watay, bal caseeyaha iyo kan ganacsatada ah iyo hooyada maskiinta ah yaanyada iibisa ka waran boosaskeeda sharciga loola yimaado ee ah, ma arkayse macnihi haddii lagaa tuhmo dhulka waa lagaala wareegi karaa. Haddii tuhun uu kusoo, haddii lagaa shakiyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankan mooryaanta ah markay ku dhici rabaan miyay shakinayaan inay ku dhahaan Shabaab baa tahay? Nimanka dadka intay hadda qabtaan odhanaya, ma arkaysa macnihii Al-Shabaab baa tahay, Shabaabkii rasmigaa dad ku bedelaya oo tooganaya, ma u daahayaan boos aad leedahay inay kugu shaabadeeyaan Shabaab baa tahay? Marka waxa meeshaasi macnihii ka socdaa waxaa weeye wax la daawan kara maahan. Meeshaan qarannimo ma lagu tilmaami karo. Annagu marka waxaan boorinaynaa gobol gobol, degmo degmo, makacdo makacdo, jabad jabad, tuulo tuulo, state state iyo xaafad xaafad ha laysu difaaco ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxba ha isdhakinina, in la idinkala diraa la rabaa. Ciidamadan lasoo tababaranayo oo qabiilka ah oo Imaaraatiga ee Masar besaa la sugayaa. Tala hadday idinla gudboon tahay, berri ha qoomaynina. Meeshay ka dhacaysa ka dhacdee, villadaasi qabsada. Ha Afrikaba hadda afgembiyaha ka dhacay, villadan qabta, nimankan ka qabta. Soomaali ha idiin ducaysay. Hadda ma fahmaysaa? Shiidkan jira dal iyo dibad, shacabka Soomaaliyeed, war gacanta laba laba boqol bay idin siiyaan Soomaan. War shacabka Soomaaliyeed baa $500 idin siinaya. Hooyo walba iyo aabbo walba shanta qaaradood wallaahi lacag bay ku bixinayaan. Maanta Hawiye ayaa diyaar u ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad dalka laga qabto iyo tiimkan macnihii Damuljadiid la leeyahay. War nimayahow, tala maantay idinla gudboon tahay. Waari mayside waraka kolley iyo kolley maba joogaysaane. Yaa nin walba waa la kala diri rabaa, guriga hooyadiisaa la dhihi rabaa. Kow dhaha fasaskan intuusan faafin hadda macnihii daba qabta. War nimanka dibadda joogow, war naagaha dibadda joogow oo 24 saacadood kamaradaha isku fiirfiiriyow oo TikToka ku jirow, enerjiga dalka badbaadadiisa u jeediya, ciidamada cartamiya, ciidamada guubaabiya. War dalkan badbaada u baahan yahay, wallaahi bilaahi tala durugtay buu u baahan yahay. Dalku sida aa moodeen ma ahan, meel khatar buu marayaa, waana ka wada qoomamayn doonnaa. Qof keliya uma darna, duul keliya uma darna, qabiil keliya uma roona, umana darna, dhammaanteed wayna wada saamaynaysaa. Dalka khatar buu galay. Dalka waxaa weeye nimankiibaa ku fidaaya. Waxaa weeye hadday tale nala gudboon tahay, hadday tale nala gudboon tahay. Soomaalidu hadda ha kacdo, ha tashato. Dadka baraha bulshada jooga ha kacaano, dadkaan hadli jirin ha hadlaano. War caadifadda intaad meel iska dhigtid, difaaca dalka u hadal. Intaasi waxaa weeye haddii Soomaali wax loo sheegi lahaa, taageero aan ku taageernay waay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u socdaa. Addis Ababa muxuu ka soo qabanayaa? Dhegahana laga soo jafi doonaa. Cid uu macnihii war ku akrin karaa ma jirto. Nairobina waxaa isugu tegaya qolihii mucaaradka ahaa dhammaantood iyagoon kala harin. Waxayna doonayaan bacdul soom bay ballameen. Marka Ilaahayna gaarsiiyo soonka uu dhammaado, in mawjad ay ku kiciyaan xukuumadda Damuljadiid, in ma arkayse meeshii ay ka ruxi karaan, siday u jahwareerin karaan, siday u ridi karaan, in ay ma arkayse u midoobaan. Iyaguna Kenya ayay ma arkayse hadda isku urursadeen, waana isla kuwii Nabad iyo Nolol iyo kuwii shalay macnihii Farmaajo iyo la dagaalamay waay, oo laakiin boosba loo diiday. Marka dalka xaaladiisa meeshaasuu marayaa. Muuse Biixina khayaanuu wadaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi haddii sidaan uu kusii socdo oo macnihii lala kulmi waayo, waa laga guulaysanaya systemkiisii. Nimanka Samaroonna way goosanayaan, nimanka reer Laascaanoodna aniga state bay noqonayaan dhihi maayo, laakiin ma arkayse dhibtiisu way ka nasanayaan, ama dowladda federaalkay toos hoos imaanayaan, ama waxaa weeye Puntland bay ku darsamayaan, siday doonaan. Laakiin macnihii Laascaanood hadday guulaysato, dad baa waxay istusaayeen xisaab. Xisaabtaasi meesha way ku jirtaa, waxba qarin maayo. Aadanow, haddii Axmed Madoobe oo Kismaayo haysta oo Daarood ah, dhulkii Digil iyo Mirifle dhacay, maamul goboleed uu ku soo galo, Inkastoo hadda adduunyada aan u aqoonsanayn dhulkaasi dhul Digil Mirifle u qoran yahay, oo macnihii kursiga marka la isugu yimaado nin Daarooda uu matalaayo, oo haddana ma arkaysa Puntland nin Daarooda uu matalaayo, oo haddana ma arkaysa macnihii Laascaanood maamul goboleed ay noqoto nin Daarooda uu matalaayo, saddex nin oo Daarood ah ra-iisul wasaarahooda ku dar, afar nin sow kursiga kusoo fadhiisan maayaan? Hawiyena laba nin iyo ma arkaysa macnihii madaxweynuhu hadday madaxweynaha yihiin saddex sow ku soo fadhiisan maayaan? Raxaweyna hal qof keliya soo usoo fadhiisan maayo? Adinka maxaa faa'iida idinkugu jira? Su-aashaasi waa isweydiinaysaa, waa wax meesha qabta. Laakiin wax kaloo ka dambeeyaan haddana arkaynaa. Waxyaabaha ka dambeeyaan arkaynaa waxaa weeye, haddii Somaliland oo Muuse Bixi uu hogaaminayo Laasacaanood uu muquuniyo oo lagu guulaysto, oo Laasacaanood Somaliland ay kasii mid ahaato, qorshe fog oo 30 sano ka hor la dhigay ayaa hirgelaya. Soomaaliya macnihii khayraadkeeda lagu qaadanayo, oo hadhow matalaadii qab dowladnimo meesha ay ka baxayso, taasoo horseedi doonta thrashing, waxa loo yaqaano burbur Soomaaliya wixii la oran jiray. Ani maanta waxaan soo qortay Soomaaliya wixii la oran jiray, dalkii la oran jiray Soomaaliya. Saa awgeed marka qidadda meesha taallaaba waxay tahay, haddii Laasacaanood ay iyadu adkaato, Soomaaliya oo rajo yeelata. To be honest, haddii Laasacaanood ma arkayse macnihii laga adkaadana, Soomaaliya ay u dhammaatay oo sidaasi ay ku kala tagtay, imaarad imaarad ay noqotay. Waxaa weeye imaarad walba heshiis siday tahay loola galo, markaas kadib mid walba meesheeda sidii dibiyadii madoobaa iyo kii caddaa lagu cuno midba, iyagoonan isu soo gurman karin. Horta ma arkaysa macnihii siyaasadda waa midaasi. Marka Laascaanood waxay isku haysaa Soomaaliya. Horta dadka inay taasi ogaadaan waay, xudunta maanta isku haysa waa Soomaaliya waay. Waa imaa nimanka Dhulbahante oo ma arkaysa macnihii iyo kuwa Daaroodka dhahaaya hartiyay Daaroodow, kuwaasi macnihii iyagu qaarkoodna siyaasad bay ka wataan oo Dhulbahantaa nafsadooda wax uma ogola, qaarna maangaabnimo weli cadifadii qabiil baa nagu jirto, Isaaq aan iska qabanno. Laakiin sheekadu way ka ballaaran tahay waxa la isku hayo. That's why aan u dhahayno Laasacaanood halganka ka socdaa ha la taageero. Hataa taageeritaanka Laasacaanood la taageerayo Dhulbahante keliya dan uma ahan, Soomaali oo dhan buu dan u yahay. Isaaqa nafsadiisii danuu u yahay. Isaaqa nafsadiisii hadhowdii lagu soo kala firayn doono oo la cuni doono ayuu dan u yahay. Marka Laasacaanood inay adkaato oo calanka Soomaaliyeed uu ka taagnaado, okay waay. Waa imaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol maan been waa, iyaguna inay afkooda ka daystaana u roon. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma ahan dowladnimo iyo Soomaalinimo hadday wadaan. 18-kii gobolna Cayn kuma jirto, sideeddii gobolna kuma jirto. Haddii Soomaalinimo ay wadaan, Cayn lama imaanayaan, waa degmo ka tirsan Togdheer waay, Burco hoos tagta. Wa imaa Burcada nafsadeedaba Soomaaliya calankii Soomaaliyeed in laga taagaan rabnaa haddii hadafkooda uu yahay, sidaasaa u saxan. Wa imaa ma arkaysa harti harti Garowe hadda kaamamkii waxaad ogtihiin in lagu qaraabanayo Dhulbahanti. Hadda ma fahmaysaa niman inay usoo shaqo tageen oo ma arkaysa Dhulbahantihiiba in lagu qaraabanayo? Dhulbahantaan qorqoraynaa soo qaxay waa been hadda ogow. Dhulbahantiyaaba lagu qaraabanayaaba, yaa ku qaraabanaya? Ma jeerteen kale see weeye. Marka saa awgeed macnihii Daaroodka kale nafsadiisii inuu lugoynayo Dhulbahante, we see it, waan u jeednaa. Dhulbahantahanu macnihii in ay afkooda isku toogtaan waan uga digaynaa, in ay dhahaan Jubbooyinka Dhulbahantaa iskale, Daarood baa iskale, Digil iyo Mirifle isagoo uu leeyahay ay dhahaan, iyagana waan uga digaynaa. Afkooda ay eersanayaan, iskama lahan Jubbooyinka Dhulbahante. Soomaalinimadana waxay ku jirtaa Soomaali way isla degan tahay, laakiin calankaas haddaa qaadeen Togdheerta nafsadeeda ayaanba rabnaa inaad ka taagtaan calanka, soo ma ahan? Haa, inaad joojisaan baa idin dan ah. Marka cayn cayn iyo sheekooyin 18-kii calankana buluugga ah wadataan aanu waafiqsanayn inaad meel la timaadaan. Wa imaa inay guulaysato Laasacaanood, Soomaali weyn dan bay u tahay. Annaga marka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed, Laasacaanood halganka ka socdaa ha la taageero, isagoonan la hartiyeynaynin, isagoon la daaradanaynaynin. Isaga daarodism, daarodism, daarodism Muuse Bixi siduu rabo waay. Haddii sidaas ay kusii socoto, waa kan hadda Xarshin ciidamo iska soo abaabulaya Isaaqa oo Habar Awal ah oo macnihii ismaamulka Soomaalida ka tirsan dhaqaaqin Isaga ciyaart nin baa hadda ka hor, sheekaba sheekaa lagu keenaa, nin baa hadda ka hor waalan baa waxaa la rati buubaa la saaray. Ratigii buubka marka la saaray, ratigii hadda buub waay uu ordayaa, ma og tahay, geeduhu ku sariibinayaa. Markaasaa marka dadkii ninkan uu ka dhashayna way ka naxayaan. Marka ratigii markuu la buubay oo la socday, wuxuu yidhi sidaan rabay waay, anna saan rabay waay. Waxaan ula jeedaa macnihii dadkii ninkan uu ka dhashayna in uu badbaaday rabaan walaalkoodoo waalan. Ratigan buubka inuu macnihii ooda ku sariibiyo jirkiisay ka naxayaan. Ninkii waalnaana wuxuu leeyahay saan rabay waay. Waxaan ula jeedaa sida aa wadaan Dhulbahantow qaarkiin, Daaroodow, aa meelaha aad la taagantihiin, Muuse Bixi siduu rabo waay. Because haddaba Garxajiska nimanka la leeyahay way diidan yihiin, Habar Jeclo way diidan yihiin, boqorka Direed ninka la yidhaahdo Isaaq Boqor Buurmadow waa uu diidan yahay qorshaha. Ma arkaysa Muuse Bixi xukunka ka deg, ninkaana xukunku rabaa inuu ku ilaashado. Haddaba Daarood iyo Isaaq baa isdilay sida uu rabo waayabe. Waatan khudbadiisii maanta aa ka dhadhamiseen uu leeyahay annagoo isbaabi'inaa noo daran, nimankaasoo naga adkaada, Laascaanoodoo naga adkaata. Markuu ku leeyahay muxuu ula jeedaa? Annagoo midaysanaan ku duuli karnaa, anoo madaxtooyadii jooga aan la igu mashquulin, anoonan la igu mashquulin baan dilaynaa waaye. Ani marka fursad bay ii tahay kursigan la igula tartamayo macaanka badan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Muuse Biixi sida uu rababa, Ilaahu yaa Daarood iga yeersiiya, ha tollaayay Daaroodoo wax dhahaa wuu rabaa isaga. That's why gabadha Dhulbahante macnihi iyadoo socotaa 10 gabdhood oo Isaaqa loogu diraayo garaaca la leeyahay ku ashahaado Isaaq sida ay rabaan waay. Waxaasi wax shacabku ogol yahay ma ahan. Gabar yar oo Isaaqa waddada iyadoo socotaa la qaban karaa, 10aa lagu dili karaa, iyadana Dhulbaanto ku ashahaado waa la dhihi karaa. Waxaasi libin ma ahan. Ma fahmaysaa? Marastoo la iska horgeeyaa, shacabkoo la iska horgeeya libin ma ahan. Laakiin Muuse sidaasuu rabaa. War fiiri, Muuse Bixi iyo Geele iyo Xasan Sheikh maxay kursiga ku yimaadeen? Yaan laydin qaldin shacabow, waxba Isaaqii Dhulbaanta yaan la qaldin. Maxay ku yimaadeen? Muuse Bixi wuxuu kursiga ku yimaaday bambatuur. Bambatuur ma taqaanaa? Dhaladu macnihi wuxuu ku shubayay gaas, dowladda meel nabada Hargeysuu tuuriyeynayo, fawdo idaacadda lagu qabanayo, dowladda khalkhal khalkhal ku yimaaday. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga muxuu ku yimaaday? Bambuu ku yimaaday iyo Ikraan iyo Aamine iyo Shirqoollo. Waayahay, iyo Shabaab oo lala shaqaysto. Geele muxuu kursiga ku yimaaday? Jaajuusnimo iyo dadka in la shirqoolo, la mushimo, waxaasuu ku yimaaday, waad ogtihiin. Marka nimanka arooska ku dhigtay Jabuuti, fiiri muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: 2 sana ha la iigu daro. Markii shirka Xamar uu ka dhacay wadatashiga, isagoo 5 bilood jooga ayuu damcay 2 sano in loogu sii daro. Geele goortuu ka degaa Ilaahay baa og, ma qorshaysna. Waaya, Muuse Bixi labuu ku darsaday doorashadii madaxtooyada diid, dadkii oo dhan way diidan yihiin. Marka haddii aad u bilowdaan ninkii waalnaa sidaan rabay, sidaan rabay waay, waddo fiicanaa furaysaan haddaad tidhaahdaan. Haddaama kuu sheegaya, ama caadifad u qaado ama ha u qaadan, yaa Daaroodey haddaad meelaha la soo istaagtaan, wallahi Muuse Bixi siduu rabay waay. Maxaa yeelay Isaaqa kalena jir buu leeyahay. Dadka hadda Muuse Bixi ka soo horjeeda waxaa weeye Garxajisaa number one ah, Samaroon baa number one ah, sida uu rabay waaye. Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayaanba waa sidaas. Tallaayey, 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 sida ay doonayaan, tallaayey jaranjar. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud igaarkeeyow maandhow dhiiqaa lugaha lagu gelinaya, tollaayey bay ahayd. Tollaayeyda tii uu waay dadkii tollaayey la yidhi kuwii lugaha ka go'naa hadda maanta ma la yaqaanaa, iyagaa ku bilaabay. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud banaanka cidladu nooga tegay. Marka in caqliga uu shaqeeyaa fiican. Waxaan leeyahay marka halganka Laasacaanood ha la taageero. Islaan afarta taawal iyo hambareega goosatay oo Dhulbahanta ah iyo Saqajaan inuu meelaha soo istaago, Jubbooyinka Hartibaa iskale, Daarood baa iskale, inuu meelaha la soo istaagana, wallaahi bilaahi Soomaali bay ku diraysaa. Iyadana way dhihi karaan afkooda iyagaa leh, laakiin way dhibaysaa iyagoo og Digil iyo Mirifle inuu leeyahay dhulkaas, iyagoo og inuu Gaaljecel degan yahay leeyahay, iyagoo og Mushimbuli iyo Shiiqaal inay degan yihiin, iyagoo og in ma arkaysa macnihii Ogaadeenka degmo uu ka degan yahay, Coolyahana Digil iyo Mirifle uu kusoo degay oo dhibba aan dadkaas ku qabin. Haddii Axmed Madoobe ay taageeraan Dhulbahante, ay dhahaan daaroodnimo go ahead, wax kusoo noqonayo waay, because dadka taageerayo waxaa ka mid ah dad dhulkaasi deganaa ka mid ah oo hadda isbahaysiga macnihii Laascaanood inay guulaysato raba. Marka saa awgeed Muuse Bixi ha lala dagaalamo Soomaaliyey. Isaaqow, Muuse Bixi la dagaalama. Hawiyow, Muuse Bixi la dagaalama. Dhulbahantow, Daaroodow, Muuse Bixi la dagaalama. Digil iyo Miriflow, Muuse Bixi la dagaalama. Laakiin ha ula dagaalamina isaaqnimo, ha ula dagaalamina sida Xasan Sheekh Maxamuud macnihii damuljadiidnimo aad ula dagaashan tihiin Soomaaliyey. Geele Soomaaliya inuu jilbaha dhulka u dhigay aa ula dagaashan tihiin, sidaa iyo si lamid ah ninka la leeyahay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa loola dagaalamo. Muuse Biixi nidaamkiisa oo jabaa, Soomaaliya oo guulaysatay, Somaliland oo guulaysatay weeye. Culayskii oo ka degaa reer macnihii Somaliland. Somaliland iyadaaba culays haystaa, baalihii waa la kor saaraya. Samaroon waad ujeedaan midda lagu dhigaayo. Garxajis waxaa weeye laamiyadaa lagu garaacaya, waa Habar Yoonis iyo Ciidagalo waay. Marka macnihii bahashaan calanka ha joogto, munaafaqadeenna ha laga daayo. Dadkaasi Garowga usoo qaxayna Majeerteenka kale ee ku qaraabanaya dhulbahantinimada hala joojiyo. Aniga ma garanayo goorta Majeerteen uu jeclaaday Dhulbahante. Been bay sheegayaan. Sababtay tahay 15 sano oo kaamil ah Adhi Caddeeye markii lasoo jiiray ilaa iyo hadda macnihii ay Dhulbahante macnihii Somaliland ay meesha ka talinaysay, maxay intaasi macnihii ugu gurman waayeen haddii macnihii daaroodnimo ay ku gurmanayaan? Been bay sheegayaan. Marka jacayl uma qabaan Dhulbahante. Waxaa weeye haddii la jecel yahay oo Majeerteen uusan asxaan uu u hayo, 15 years bay Somaliland la noolaayeen, 15 years bay wax la qabsanayeen, 15 years baa ma arkaysa macnihii loo gurman lahaa. Laakiin hadda markay bugtiri Dhulbahanta iskii isagu uu u dhaqaaqay, haddaan idinkula daaranaynaa, caqligaas ma shaqeeyo. Majeerteen hadduu run sheegaayo, Dhulbahanta uu doonayo inuu caawiyo, xeracasta taangiyaa yaalla oo Majeerteenka uu leeyahay oo lagu ilaaliyo, lagu cadaabo Hawiyaha. Yah, waxaa weeye laba dhabacan oo aan luga lahayn oo ku foorara dhanka koonfurta, Hawiyaha iyo waxaa weeye qaar kale ayaa la dhaqaaqaya. Taangiyadaas ha loo dhiibo Dhulbahante. Soo dhaqaajiya run haddaa sheegaysaan. Taangiyada gacanta ka saara Dhulbahante. Haddaad daaroodnimo aad ku hilinaysaan, furinta geeya. Been baa sheegaysaan. Marka kuwa aan socon karin ma socon karaan dhaha, laakiin taangiyada u dhiibano Dhulbahante haddii daaroodnimo aad ugu hiilinaysaan siyano. Been baa sheegaysaan, been Majeerteenow, run baan la idiin sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Ma caawinaysaan, bal waa ka ganacsanaysaan. Shalayna dhiiqaad geliseen, dhiiqo Dhulbahante, Dhulbahante dhiiqaa lagu geliyey, ma ka saarayso. Garoway u fariisteen nimanka ugaaryahanka ah. Doorashadii Cabdillaahi Farmaajoy ku aadanayd markii la qabanayay, ya macnihii Digil iyo Mirifle aan macnihii codadna ka raadsano. Markaasi waxaa wada jiray Majeerteenka madaxtooyadiisii Garowe fadhida Deni iyo Isaaqa madaxtooyadiisii Muuse Bixi way wada jireen. Yaan lagu akrinin. Imaaraad baa u talinayay. Waxaa lagu yidhi u midooba riditaanka Farmaajo. Codka Somaliland iyo codka Puntland Farmaajo ma lahayn ee waa lagula dagaalamayay. Campaignka saasay u dhigaayeen. That's why macnihii nimanka Jaamac Siyaad la leeyahay oo haystay Somaliland ciidamada macnihii Laascaanood jooga, kuwa ugaaryahankaa kaartada marka la dejiyo dadkan in la xaaqo, kuwaasaa usoo dhiibay. Ani shacab shaqo kuma leh, laakiin waxaan sheegaa siyaasiyiinta. Kuwaanaa lagu taabtay, Muuse Bixiyaa loo geeyey, muddaa la daba taagnaa. Hadda ma fahmaysaa? Markii lagu dhufanayay Dhulbahantaha tuutaha Somaliland wataa dadka soo tarxiilaya, Cabaashi nin ay dhahaan ayaa taliya u ahaa. Muuse Bixi wuu diidanaa. Markaasi markii lasoo tarxiilayay saacadda way isku beegnay. Tarxiilka intuusan dhicin ka hor waxay diyaariyeen cabitaano iyo buskud iyo caano iyo teendhooyin ay diyaariyeen. Dadkan lasoo taaban doono meesha ay u qaxayaan weli way ku mirmeen. Ma laynaa qaar stadiumka, ma ku laynaa mise waa aan tarxiilno? Taasaa macquul noqotay. Dhulbahante Mashaqadan marka madaxa loo saaray waa lagu guuray. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Dhulbahante ma soo tarxiilin, ma ka saarayso, iyagaa soo tarxiilay, laakiin dhiiqaa la geliyey. Waxaa dhiiqa geliyey Garoowe iyo macnihii Hargeysa. Ani saasaan usoo tabinaya tarxiilka markuu dhacaya. Hadda ma fahmaysa? Waxba buskudku waa beentoodaan dhahay. Kuwaan laamiga taagan buskudaan idin siinaa beentood waay. Dadka yaysa sirin, iyagaa ka dambeeyey, shax la soo dejiyey ahayd. Way isla ogaayeen labada madaxtooye, Garowe iyo Hargeysa, way isla ogaayeen. Adiga marka sembery in lagu dhiiqeeyo maan. Dhulbahantow, Jubbooyinka ma deganid. Hadda dhiiqada kale ee lagu wadaan kuu sheegaa, Dhulbahantaa wax u sheegaa tonight, because muhiimaa tahay Soomaaliya go'itaankeeda iyo inay noolaato. Xuduntiyaa fadhida, halganaa ku jirta. Marka in runta laguu sheego, lagu caawiyo waayo. Dhiiqada lagu gelinayaan kuu sheegaa. Marka hadda dhiiqada kale ee lagu wado, dhiiqada kale ee lagu wado waxaa weeye, waxay ku dhahayaan Jubbooyinka annagaa le, Daarood dheh, adaa af dheer. Marka adi Dhulbaanto markaa tahay, Ogaadeenku uu afgaabay, adaa af dheer. Ogaadeenka inuu tuug yahay is og yahay, Jubbooyinka uusan lahayn, wax yar uu ka degan yahay. Adi xildhibaanaa lagaa siiya lagu dhaha miya? Dheh uu ku dhahaa harti weeye, hartinimaan ku joognaa, aa Jigjigaan leenahay, aa macni dheh uu ku dhahaa, adiga qayligu ku dhahaa. Daaroodnimada aad aada ugu dheeraysaa, ma xuma, waa ku dheeraan kartaa, laakiin dhiiqaa lagu gelinayaahe. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa dhehe marka Jubbooyinka dhul Daarood weeye, saasaa dhehe. Adiga meelaha la soo istaagay, Soomaali oo dhan markay kaa qanaasaysa markaas waay. Dhiiqada kale ee lagu gelin rabo waay. Afkaaga isku qabso. Dhulbahanta iskama le Jubbooyin, Warsangeli iskama le Jubbooyin, laakiin 75-tii baa soo degteen, Soomaali oo dhan baa la soo dejiyey. Dadkaas isdhex degan baad la mid tahay, sida Digil iyo Mirifle Laasacaanood uu u degan yahay baad kala mid tihiin Jubbooyinka. Wa imaa calankaasi, calanka aad wadataan, macnihii xaq baad u leedihiin Soomaalina inay idinku taageerto. Haddaad guulaysataan, Soomaali oo dhan baa guulaysatay. Burcaan rabnaa calanka in laga taago. Adiga waxaad la ordaysaa Buuhoodle oo haaf ah aad gobol ku sheegaysid. Qolooca iska saar, waxaad iska saartaa degmo haafkeed gobol waaye, dayso. Soomaali weyn baa igu filan, istaag, Majeerteen xagga dhig. Hadda ma fahmaysaa? Nidaamkaaga dhiso ama dowladda federaalka hoos tag ama maamul goboleed dhiso. Haddaad jabtid, Soomaali way kala tagtay. Haddaan ma ku sheega aniga. Haddii aad guulaysatidna, waxaa weeye Soomaali oo dhan baa guulaysan. Dagaalka Laascaanood ka socdana 30 sano ka hor baa lasoo abaabulay, qorshe la dhigay waaye, maanta iyo shalay ma ahan. Dhulkaagana shidaal baa ku jira, si la mid ah dhulalkaa kale siduu shidaalka ugu jiro. Qodobka isaga ah ka noqon mayno. Soomaali marka waxaan leenahay, halganka Laascaanood ka socdaa ha la taageero. Caadifadda hoose iska dhiga, waxaad fiirisaan tan dambe. Magaca Soomaaliyeed iyo waxa nagu soo socda ha la fiiriyo. Macnihii meel aan dadka wax ka arkin ayaan wax ka aragnaa annaga hadda. Meeshaas iyadaa aan wada aragno, nimankan ha la taageero. Dhulbahantow, adigoonan Somaliland askariga ugu dambeeya aan kaa bixin, wada hadal ha ogolaanin, wada hadal ha ogolaanin. Waxay ka dhigan tahay Baydhabo oo Salballaar haysata oo dhahaysa annagoo idin haysana wada hadal nala gala, lama aqbali karo. Haddii taasi la yeelayo, Axmed Madoobaa laga yeeli lahaa. Kismaayo isagoo haysta dadkii dhulka deganaa ila hadluu yidhi, yaa ka yeelaya? Lagaa akhrisan maayo taasi. Guri dadow adoo jooga, gurigaagaan ku jiraa, mana ka baxaayo, ilana hadal, macquul maahan. Iyagaa afkooda ka yidhi 88-dii wixii aan ka diidnay dowladdii Siyaad Barre inaan maanta ku samayno Laascaanood ma ogolin. Adoo og baad ku samaysay, Muuse Bixiyo, adoo og baad ku samaysay. Annaga waan dhawaaqaynay, waxaan dhahaynay, sidaasaan dhahaynay, Isaaq wuu qaldan yahay hadduu yidhaahdo 88-dii wixii aan diiday ayaan dad ku samaynayaa Laascaanood, qalad waa ayaan dhahaynay. Annaga may axanayn hadda ogow. Sidii hadday ka dhawaajiyeen 11 beri kadib waa yahay. Maxaad u duqaynaysay marka?
88-dii wixii adiga lagugu sameeyey haddaadan ogolayn, maxaad maatida Laascaanood aad u duqaysay? Maxaad macnihii hubkii Jabuuti ay kuusoo dhiibtay aad ugu garaacday? Garba siman maxaad ugu garaacday oo dowlado lagu rido? Why? Why? Garta Allay taqaanaa. Waa yahay, 10 beri kadib maad garwaaqsatay in ma arkaysa 88-dii wixii lagugu sameeyey wax la mid ah hadda aa ku hadda maa ogaatay oo markaa dadka baabi'isay adoo ugu soo tukaalaya macnihii odayaal baan soo diri, haddii la rabo hala laayo waa diraynaa. Shaxdaasi shax Isaaq og yahay maahan. Hadda ma fahmaysaa? Shaxdaasi shax Isaaq uu og yahay maahan. Ninka sidaa dhahayay Saleebaan Gaal buu ahaa. Waryaa ninka Dhulbaante, orod gobolkaaga aad, shalay baad lahayd. Hana meeshana nooga qaylina, waryaa bax, kibir waay taasi. Qofaad leedahay waxbuu ila leeyahay, maamulku waa wada leenahay. Golihii wakiiladana waxaa ku leedahay orod waryaha gurigaaga ku qayli, annaga hana ag joogine. Waa bahdal. Seed hadda aa ku tiraahdaa marka haddana macnihii nabad baan doonaya? Been baa sheegaysaan, khiyaanaa wadataan, arrintan Isaaqna uma dhamma. Waxaa weeye Isaaqa qaar baa ka soo horjeeda, baraha bulshadan ka aragnaa. Garxajis allihiiska Allah xalaashaasi waa macnihi dad gob ah, Soomaalinimadana aaminsan. Nimankaasi waa laga gardaran yahay. Kaarka Irir Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhoqbo Samaale iyo Kayshali Samaale iyo Kaniif Samaale iyo macnihii Dacas iyo Birkee Samaale iyo Dheri Samaale ma ka shaqaynayo Soomaaliya biidni Illaahi baari. Ma shaqaynayo. Haddaad damacdeen in ma arkaysa macnihii Biyamaal maanta Irir Samaale aad u adeegsataan, shalayna macnihii beerihiisii aad webiga ka iibiseen, mooryaan yahay, laydinka akhrisan maayo. Haddii Bacaadweyne iyo Budbud iyo Baraage iyo Qaydaro nimankii qubayska ee deganaa Tolweyne iyo Badhaale shalay idinku aad laynayseen, tiknikada dowladda Soomaaliya Hawiyow aad ku dilayseen, maantana aad rabtaan Dhilla Samaalaatiin inaad dhahdaan, ma shaqaynayso. Waa laydinku ogaaday. Wax shaqaynaayo maankaarkaas ha waa laydin ogaaday. Ha dagaalkan awal annagaa nagu soo qaadeen, Baydhabo markaa ku jabteen ayaad Laascaanood bug aad ka siiseen. Dagaal qorshaysanna uu ahaa, muddo aad macnihii kaydinayseen. Jabuuti baa nagu gaadeen shirkii macnihii Carta oo ma arkaysa ururadoo dhan loo diiday hubaysan, annaga keliya aa nagu gaadeen. Waan u digaynaa, waxaan leenahay Dhulbahantow dulmidiide dulmidoonaha noqon. Haddii uu noqday Somaliland dulmidoone, dulmidiide dulmidoone, adigu qadiyadaada hayso, steerinkaaga hayso, calankaasi wado, dhul dadowna ha sheegan, dhulkaaga ku soco. Soomaalina markaasi garab bay kugu siinaysaa. Haddii uu shaqeeyo kaarka Garaafo Samaale, Soomaali way u dhammaatay. Haddaanba kuu sheega aniga, ha waa kaar mooryaameed, waa kaar mooryaameed, waa kaar dhac, waa kaar boob, waa kaar ma arkaysa isbaaro, waa kaar macnihi kufsi. Ma 91-dii aan rabnaa hadda inaan dib ugu noqono? Kaarka la soo wada kaas waayo. Laascaanood xabadda waxaa loogu ridayo waa kaas. Waxaa la rabaa beerihii Shabeellada Hoose Ismaaciil Cumar Geelle magaca Irir Samaale in macnihi gacanta loogu geliyo Garaafo Samaale, isagoon u abayeelaynin dadkii lahaa in laga barakiciyo, nuucuu doona ha ahaado, in dabka la geliyo, dalka laga kixiyo, la baabi'iyo. Hadda ma fahmaysaa? Qorshaha socda waa sidaasi. Marka kaar mooryan annaga maanta in ma arkaysa naloo soo shuuteeyo 20 sano ka hor iyo 10 sano ka hor haddii nala khaldi karay waa nala khaldaya, laakiin hadda saacaddaasi la joogo yaa Hawiyaha nafsadiisa in lagu laayaa la rabaa. Hawiyaha nafsadiisi qaar ka mid a in lagu laayo. Murursado aawe maanta? Murursado meel iigu sheeg. Murursadaha kan hadda macnihii duqii laga qaaday, Murursado macaanaa loo shubay, Xawaadlesoo kan hadda la laayay, Hilibi meel ku sheeg, boosaskiisi goofafkiisaa la qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Laba tuugo qol ay galeen oy doonayaan Hawiyana inay ku dabayareeyaan, Daarood inay ku baabi'iyaan. Ya Daarood waa kala qaadaya. Nimankan la leeyahay Maxamuud Saleebaan Muuse Bixiyo inta taagan waay, yaysan idin sirin. Dhulbahanta ha qaldamin. Maxamuud Saleebaan aayad kuuma haayo. Iyaga iyo Muuse Bixi way wada shaqaystaan. Habar Awal baan dhehe, Habar Awal iyo Maxamuud Saleebaan iyo Geelle iyo Xasan Sheekh way wada shaqaystaan. Majeerteenka kalaa saafi ah. Cali Saleebaan hal maalin kursi ma loo ogolaadaa? Waa adeerkood, madaxaa looga taaganya.
Haye, Siwaaqroon ma loo ogol yahay? Ya biciidyahan, war heedha fiiri, dowladdii Farmaajo cidda wada riday waa Muuse Biixi iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ogaadeen Samaale, Maxamuud Saleebaan Samaale. Ciyaarta say u socota fahan, ha qaldamin Soomaaliyow. Iyo Habar Awal Samaale waay, Garxajis Maxamed Raxaweyn, Dhulbaante Maxamed Raxaweyn, Saleebaan Maxamed Raxaweyn. Haddaama ku kala saara aniga dadka, haddaan ku kala saaraa. Fiiriya, ilmo Samaalaan kuu sheega maanta, far waaweynaan wax kugu dhigaa. Ogaadeen kan Axmed Madoobe hogaaminayo, Ogaadeen Samaale, Cayr Samaale, Sacad kala bar Samaale. Warka aad u dhegayso, yayse kaa hoos bixin. Ha, Cali Gaaf Samaale, Wacaysloo dhan maaha. Maxamuud Saleebaan Samaale, Habar Awal Samaale, Ismaaciil Cumar Geele Samaale, Ciisoo dhan ma dhihi karee. Hadda ma fahmaysaa? Ha qaldamin ya, ha qaldamin. Ciyaarta sidaasay u kala baxday. Waxaa ku dartaa Imaaraat Samaale, Masar Samaale, Sacuudi hadda wuu soo siibtay, Qatar uu raacay. Awal Sacuudi Samaale u ahaa. Yoweri Museveni wuu siibtay, Samaalo ah awal. Intana maxay tahay? Biyamaal Maxamed Raxweyn, Saleebaan Maxamed Raxweyn, Saruur Maxamed Raxweyn, Harti Abgaal Maxamed Raxweyn, Wacbuudhan Kalabar Maxamed Raxweyn, Qubays Surre Tolweyne iyo Abadhaale Maxamed Raxweyn. Ciyaarta say u socotaan kuu sheegaa. Dhulbahante Maxamed Raxweyn, Warsangeli wuu kibir badan yahay. Ilmo Maxamed Raxweyn weli toos uma soo gelin, waa nusaynaa. Waa yahay. Garxajis Maxamed Raxweyn, Samaroon ama Gadabuurse Maxamed Raxweyn, Maxamuud Saleebaan marka laga reebo inta hadhay Maxamed Raxweyn, kaskii qaba ku dar xataa. Hadda ma fahmaysaa? Daanweyne ku dar, Leelkase Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Ani runtaan kuu sheegaya. Etoobiya Maxamed Raxweyn, Itoobiyada kala qaad, Oromo Maxamed Raxweyn, Amxaano Maxamed Raxweyn, Tigree Samaale xagga gee waa la maquuliyey. Ruto Maxamed Raxweyn, Uhuru Samaalo waay, Afwerqi Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Turki Maxamed Raxweyn, Qatar Maxamed Raxweyn, Shiiqaal Maxamed Raxweyn, Hilibi Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii kubadda siday u socoto Soomaaliya waa sidaas. Labadaas xisbiyaa ka dhisan meesha, yaan lagu sirin. Marka kan aan leedahaa taangiyada makusiiyo Maxamuud Saleebaan, taangiyada u haysta makusiiyo, xeraxasta ay dhabacayiin makusiiyo, yaan la idin sirin. Fiiri, inta shalay dowladdii Farmaajo taageersanayd iyo inta ka soo horjeeda le waayo. Axmed Madoobe intuu jiray, Deni intuu jiray, Muuse Bixi intuu jiray, kuwaas oo dhan waa tiimkan. Siciid Cabdullaahi Deni hadda Etoobiya heshiisuu la galay, naftiisuu ku ilaashanaya, laakiin Imaaraad bay u shaqeeyaan Muuse Bixi iyo Deni. Ma isku diidanna? Marka Soomaalida waxaan rabaa inay dhunto ma rabo. Dhulbahanta wax waa u sheegay, haddaad afka soo buurtaan, media aad soo fadhiisataan, daaroodow daaroodow meelaha aad ka tirahdaan, jabooyinka daaraadnimaana wadda aa meelaha la timaadaan, dabadiinaan la gelaya. Marka ha kaarka Geele iyo ay rabeen uu shaqaynaya. Waxaan dadka in la isku diraa loogu talagalay. Kubaddan kubad lasoo dhigay weeye, Soomaalidu caadifi weeye, wax la idin dhigay loogu talagalay. Maxamed Mareexaan Maxamed Raxweyn waa. Hadda ma fahmaysaa? Waa la og yahay. Marka waxaan soo qabanayaa gabadh isoo wacday ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof iyo labaan siin doonaa, balse ciyaarta sidaasay u socotaa. Soo dhawow, maxaa ku dari lahay? Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maxaa ku dari lahay?
Horta waan dareem
Telefoonkaa ka fog tahay aan filaya.
Waan dareem garay. May maqlaysaa?
See wey.
Waan dareem garay. Kale codkaygaa soo noqonaya.
Haa, codkaaga haddee.
Ah, halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, maan ku maqalnaa.
Gaarigaan wadaaye, marka highway-aan saarnahay, haddaa codkayga maqlaysaa ii sheeg.
Haye waaye, soo dhawow gabadha lugaysaa, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaalkay, horta aad baan kuu salaamaya. Hadal badan ma jiro, highway aan saarahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhaho laba kelmadood. Horta waxaa jira dad fidnada ku kaca oo maaragtay iyagu irsiqu ka raa irsiqaa ka gala, moogta irsiqaa ka gala inay marba meesha xamaasadi ka jirto si aanay xamaasadaasu ay dhinac kale u aado ama ummadda ay isugu gubaan, qabiilka ku orda. Marka horta inta badan waxaan aad ku celcelinaysa ah Daaroodow haddii nina waxa weeye dad waxaa jira fidnadaas iyagu raadinaya irsiqooda iyo qadadoodana ka arka. Horta dadkaas waa dad la soo daayey, dad badan oo xataa waxaa jira iska dhigaya inay xagga la jiraan, dhinaca kalena u shaqeeya sida aad sheegtay. Marka waxyaabo badan baa horta jira. Soomaaliduna waxa weeye dhibka haysta oo la bartay walaalkay waxa weeye ma la garto. Haddiiba qofku uu afka uu ku hadlo xataa lama raadiyo, waxa uu yahay lama sii fiiriyo, waxaa la yidhahdaa ha halkii baa lala aadaa. Laakiin waxaan caddaynayaa inay jiraan dad raba inay dadka isku diraan, inay arrinta dhinac kale ka rogaan oo la soo adeegsadaa jira oo miidiyaha ku jira oo sheeganaya dadka oo iska dhigaya inay u hadlayaan dadkaas. Waxaan leeyahay sida aad sheegtay, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahanta keliya kuma dagaalamayo. Waxaa ku dagaalamaya Fiqishini oo waxaa ku dagaalamaya Gabooye oo degan oo dagaalka waxay u galeen wiilashooda u dhimanayaan, gabdhahooda asayda u saareen oo ilmahoodii u dhammaadeen ay tahay deegaan ahaan. Horta qof kasti meeshuu deegaanka u leeyahay, qabiilkuu raba ha ahaadee, wuu ku dagaalamaya wuuna difaacaya. Marka horta Dhulbahanta keliya waxba yaan afka lagu adkaynin, qabiilo kalaa meesha jooga oo dhibku iyagana ku socdaa oo 4 ilaa saac dhimanayo, baaba'ayo, qaxay oo balanbalay. Dadka marka halka qolo keliya soo qaadanayana waa dad aniga waad garanaysaa, anigu beenta iyo warqarqariska ma aqaan. Waa dad hungurigu ka galay, waana dad la soo adeegsaday. Sideedana dadkan aad arkaysa ee ama wadaniyiinta iska dhiga ama u maleeya in ay iska dhiga inay qolo taageersan yihiin, walaal aniga waxaas waa kusoo jiro 7 sanaan aan media kusoo jiray oo gurub kasta soo arkay. Marka dad waxaa jira ayba ugu baxdo kolba meesha daba jirto aada oo maaragtay irsiqa keliya meesha waa ugu soo gala inay ama wax ka helaan ama ay u maleeyaan in wax laga helaayo. Haddii ay kolba dhinacii ay isla yihiin ama maanta jikadaad ku shidan kartaa amaaba dadkan waxay u qaylinayaan ay hunguri ay haystaan uu yahay. Horta dad noocaasaa jira. Horta in laga digtoonaado dadkiina maaragtay ay hadlayana aydinaan u arkin inay yihiin dadka halgamaya, ma aha. Waa dad irsiqu ka galay, waana dad jooga ah. Intaas kuwaasaan uga baxaya, digniintaasaan ka diraya, wax badanna waan ka ogay. Maxaa kuu soo haray? In maaragtay odayada iyo dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dagaalamaya ee saddexdaa qolo aan soo sheegay ee la baabi'inayo ee qaxaya ay tahay. Maanta Muuse Biixi anoo garaynayaan dhegaysanaya hadalkiisa, waxaan leeyahay horta ciyowgii waa ka beriyey maan dhihi jiray. Waxaan leeyahay qof horta wada hadal iyo odayaal uu soo diro, odayadaas iyo inii soo gelin waa sixiroolayaal iyo inii soo dhawaan. Haddaan leeyahay ninkii igu qarxi lahaa iyo kii nici lahaaba adeer wadnaha go'i lahaaba isaga u taallaa. Horta waxaan leeyahay wax oday oo imaan kara iyo wax oday oo aad aqbashaan horta yay jirin. Waa mid. Midda labaad, adeer, hadduu Muuse maanta hadalkiisii uu xataa wax un ka rumaynayo, ciidankiisa ka qaato meesha. Meeshaan wax kaloo la isku haayo qabiil ma yaallo, waxay ti qolo kale ma taalo, hal qolo keliya la sheegsheegaya, hal qolo ma aha, beelo dhan baa meesha ku baaba'ay oo lagu qixinaya, lagu baabi'inaya oo guryahoodii iyo rugahoodii ka baxay. Waxa keliya lagu haystaana adeer gurigayga iga bax. War nin gurigayga iga dur ku leh iyo igama baxaysid iyo igama tega kaama tegayo, xoog baan kugu haysanaya. Horta qof lagu haysan karo ma jirto. Waxa weeye runta aynu isu sheegno, waa in uu ka baxa oo ka durkaa oo uga tagaa gurigooda. Markaa ka dambe oday baad sheegtay, islaamaha hadduu soo diro waa la fadhiisanaya. Runtaan sheegaya anigu, islaamaha hadduu soo diro waa laga fadhiisanaya, iska badaa oday imaamadu watee. Laakiin inta aad dad guryahood dhex fadhidaan oo dad gurigood maaragtay la haysto, dee qofna horta qof uu la fadhiisanayo ama hadal runa oo soconaya ma jiro, moogta. Marka waxaan leeyahay walaal, meeshaasna sida aad sheegtay Soomaaliya way tagtay. Shalay baan wax yar anoo saan oo kale gaari saaran aan hadlayo. Soomaaliya horta ma noola. Ninkii marka u malaynaya dadka Soomaalidana waxaa muuqata inayan qarannimo rabin, qabiil ay hog iyo ba kala kulmayaan oo ay god ku rideen, oo kuwii shalay durbaanada ay u tumayeen oo u sacabtumayeen oo hadda xukuumadda haysta oo ninkan Xasan Sheekh la dhehe xukuumadda haysta uu ka mid yahay, shalay kuwii uu durbaanka u tumayey ee iyagoo ladan oo barwaaqo ku jira qabiil ku saboodgaraynaya, maanta waa kuwa xoolahoodii xataa la qalanayo. Marka waxaan leeyahay horta maalin baa saas oo kaleeto aadan looga sheekayn doonaa oo.
xeeriyo fandhaal kala dhaceen. Waxaan leeyahay Soomaaliya haddii la rabo, waa sida aad sheegtay, haddii Soomaaliya la rabo inay guulaysato, laba meelood keliya hala taageero. Waxa weeye laba meelood, Koonfur Galbeed iyo meesha dagaal ka socdo, labada hala taageera. Ma la diiday adeer? Waxa weeye nin walbo meeshaad geli lahayd ama hadhow hoogayo bacayda diyaarso. Intaasaan leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse gabadhaasi Nadiifa Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta SMC martida inoogu ahayd. Nadiif waan u mahadnaqaynaa. Gabagabadii baan joognaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ugu dambayntii ee dalka waa lagu soo duulay. Dalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii khatar bay geliyeen. Soomaalida dal iyo dibad joogta waxaan u sheegaynaa inay dalkooda badbaadsadaan. Waxaan rabaa inaan ku daro intaasi culimadii Somaliland. Culimadu inay wax bayaaniso ayuu Ilaahay amray. Annaga waxaan nahay dad iska jaahil ah, aqoon ma lihin, laakiin culimada waajibka saaran xaqa, xataa hadduu qaraar yahay, macnihii in ay ka dhawaajiyaan. Culimada Somaliland maxaa aamusiyey iyaguna? Maxaa macnihii aamusiyey 10 maalmood meel duqayn ay ka socotay, dad ay ku baaba'een? Maxaa aamusiyey? Wadaad waxaan arkayey, ma arkaysa, macnihii ka sheekaynaya, Sheekh Berberaawi, oo dhahaya, ma arkaysa, waxaan rashaxayaa, waxaan sharaxayaa, ma arkaysa, macnihii fidnada iyo, ma arkaysa, macnihii isdilka iyo isdilka sharaxaadiisii waxaaba ka horeeya macnihii dagaalaa socda. Waa dadkan xaq bay ku dhimanayaan, ilaan culimada ina iyadaa wax kala saarta, ama xaq kuma dhimanayaan, kanaa gardaran ama kanaa gardaran lama dhihi kara miya? Macnihii dadka deegaankoodii loogu yimaaday ayaa gardaran ama iyagaa laga gardaran yahay, intaasi ma dhihi karaan miya culimada? Maantao dhan saacado waxay ku warwareegayaan. Fiiri, hadda ka hor baan waxaan dhegaystay adduunka muslimiinta Tataarkaa qabsanayay. Tataarka aad bay u awood badnaayeen, waxay reebaayeen male. Markaasaa waxay li Tataarkii muslimiintii oo dhan soo qabsaday, Masar keliya ay hadhay, ayaa culimadii islaamka iyagana waxay isku haysteen masale ah injir haraggeeda ama maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. Islaamkiina waa la soo gebagabeeyey, Masar keliya hadhay. Marka macnihii ma og tahay diinta waxay fiirinaysaa mudnaanta. Injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo bay culimada isku haystaan, ay ku dagaalamayaan lagulaha. Islaamkii oo dhanna waa la tirtirayaa. Holaaka iyo waxay joogaan Masar afkeed. Haye, horta injir maqaarkeeda inta la isku dhadhajiyo goorta salli ay noqon karto maba dhawee. Tataarkaana baabi'inaayo, fadoom way ka soo saaraan, ha lagu jihaada may dhahaan. Marka waxaad moodaa culimada hadda maantao dhan masaajidaday istaagayaan, way ku wacdinayaan, waxbay sheegayaan, waa lasoo bandhigaa. Wuxuu ka hadlayaa macnihi zakawaadka, wuxuu ka hadlayaa, ma arkaysa, dahaarada, laakiin dhiigaa qubanaya, dadaa la weeraray, la baabi'inaya. Waa dadkan waa laga qaldan yahay mise way qaldan yihin ma dhihi karaan miya? Anigu waxaan aaminsanahay culimadu waa xoog. Haddii culimadu ay ka baxaan su'nimada oo xaqa ay bayaaniyaan, culimo rabbaaniyiin ay noqdaan, Soomaaliya way toosaysaa. Mid walba oo laga qaldan yahay hadday isku si ay xaqa uga dhawaajiyaan, isku si gabadhii meeshii lagu kufsado ama lagu xadgudbo, haddii isku si Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni xaqa isku si hadday iga dhawaajiyaan, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay toosayso, because culimada xoog waayo, ma sahlana, kalaamka Ilaahay xambaarsan yihiin, way jihayn karaan. Laakiin haddee culimadii aamusan be, Baydhabaa dad lagu laynaa, way iska aamusan yihiin. Xamar dadaa lagu laynaa, way iska aamusan yihiin. Galmudug dadaa lagu laynaa shib, Puntland dadaa lagu laynaa xaqdaro shib, Kismaayo dadaa dhulka lagu jijidaa shib, Garbaharey la kadalika, Jubbooyinaa la duqayn, Laascaanooda la baabi'in, Soomaali Galbeeda dad lagu dili, NFD a dad lagu dili, Hargeysa macnihi qof dhegta macnihi laga duri, maba hadlaayaanba. Booramaa dad lagu layn, Jabuuti ma hadlaayaan. Marka waxaan qabaa culimadana in ay dhawaaqdaan qabaa. Maalinta qiyaamaha waa laydin warsan doonaa, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Ilaahay wuxuu idin dhihi doonaa: xaqa maxaad uga dhawaajin weydeen? Su-aashaasi way idin hor taallaa. Annaga culimo ma nihin, juhalaan nahay.
Laakiin culimmada waxaan leenahay dhawaaqa, hal meel keliya ha ka dhawaaqina oo meel walbana ka dhawaaqa. Ilaahay ka cabsooda, adduunkan maalmo kooban waay, waa laga tegayaa. Wa imaa nimankii baraha bulshada joogay, waxaa weeye kii ugu weynaa Mareexaan waa la kaxaystay. Mareexaanow dhibkaasaa ku haysta adigana. Mareexaan dhibka haystaa waxaa weeye koodii ugu feeraha weynaa waa laga kaxay oo u hadlaaya. Kaaga sii daran, shalay Daahir Calasow uu ka soo horjeeday, Daahir Calasow ayuu ka soo horjeeday, maantana isaguu marti u yahay. Goormuu saxan yahay? Marwe xiis maa lahaa ha iyo Heblay Wall, kuwaasuu ku daba safanaya hadda. Marka kuwaasi xisbigaasuu ku jiraa marka hadda now hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, meeshaasi waa la bacay. Kuwa kalena waxaa la yidhi hadda dhiilaa lala gelaa wixii qurbaa ka hadlaaya dalka Soomaaliya aayahooda wixii ka hadli lahaa oo kaloo qurbaa jooga iyagana wadahadalaa u socdaa la yidhi. Kuwii la kari waayeyna waxaa weeye hala dilaa la yidhi, oo macallinka lugeeyo ugu horeeyo. Marka saa awgeed ma arkaysa horta macnihii barihii bulshadana halgankii 5ta sano sidaasuu noqday. Waxaa weeye meeshaasi ey baa lu geliyey. Intaas ila ogaada. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya afti inaan weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed aftida aan weydiinayo waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeeday, Garaafo Samaale ma taageersan tihiin? Xisbiga Garaafo Samaale in Soomaaliya laga dhiso ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan? Cod baan rabaa. Waxaan rajaynayaa sabuuradda inaan ka fiirin doono. War Garaafo Samaale xisbigaasi ina lagu socodsiiyo ma rabtaan? Haa iyo maya. Hadda ma fahmaysaa? Garaafo Samaalow yaa taageersan? War yaa Dhillo Samaale taageersan inna loo dhiso hadda iyo kow oo dadka lagu baabi'iyo? Waxaa soo qortaan inta xisbigan Geelle iyo ay wataan Garaafo Samaale taageersan, lamber 1 soo qora. Inta taageersan Garaafo Samaale lamber 1 soo qora. Inta macnihii Garaafo Samaale ka soo horjeeda, Garaafo Samaale ogow waa Masar iyo Imaaraad waay iyo Geele Abuxafaaya, ogaada, iyo Damulqushaash way is wataan. Mooryaan oo dhanaa isugu tagtay. Kaarkaasay soo qaateen, way marsanayaan. Lamber 1 baa soo qoraysaa. Inta ka soo horjeedana Garaafo Soomaaliya lamber 2 ayaa soo qoraysaa bes. Lamber 2 wuxuu caddaynayaa Garaafo Samaale ma ogolin. Lamber 1na wuxuu caddaynayaa Garaafo Samaale ayaan ogolna. Marka meeshaan waxaan ku kala ogaanaynaa shacabka Soomaaliyeed codkooda, inta macnihii taageersan Garaafo Samaale iyo inta ka soo horjeeda ayaan ogaanaynaa. Lamber 1 waa Garaafo Samaale, lamber 2 Garaafo Samaale aan ka soo horjeedaa waay. Kuwa dhudhuumanayaa jira, kuwa dhudhuumanaya Dhillo Samaale taageersanaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Ha isqarqarinaya, Soomaalina iska dhigaaya, waa beentood, nijaas waay, waa mooryaan waay, isbaaraystayaal weeye. Ha dalka in la xaalufiyo oo macnihii Imaaraad iyo Masar gacanta loo geliyo oo dadka lagu rabeeyo bay doonayaan, iyagoo kaarka qabiilka adeegsanaya. Marka inta macnihii taageersan Garaafo Samaale lamber 1 soo qora. Inta Garaafo Samaale aan taageersanayn lamber 2 soo qora. Ha meeshaas waa lagu kala baxaya. Codayn baan qaadaynaa, nin baan hadalka siinaya. Garaafo Samaale inta doonaysaa lamber 1 soo qora. Soomaali way go'day Garaafo Samaale mar hadday qaadato. Walaal baa qadka ku jira. War Garaafo Samaale lamber 1, Garaafo Samaale diid lamber 2. Wixii intaas ka soo haraa waa eeyo nijaas ah oo macnihii dantooda aan aqoonin. Hallo, hallo.
Assalaamu calaykum, macallin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Adiga Garaafo Samaale maa taageersan tahay?
Garaafo Samaale oo kuwaan Abu Xafaay dadkaasa?
Haa, maa taageersan tahay?
May, maxaa, subxaan Allah, maxaa?
Ra'yigaaga 2 Daqiiqaan ku siiyo, kusoo dar.
Maya.
Ku darso.
Macalin, aniga ra'yigaygu kuwaas ma ogoli, laakiin cawada inaad iidaynaysid 2 daqiiqa ma inaad iidaynayn aan ku sahlaan rabaa. 3 habeenaan soo galay oo aad ka hadashay loodii, nasiibna waa u yeelo waa inaan ka hadlo.
Ka hadal.
Wax yaroo dulmi meeshaas.
Ka hadal.
Marxab. Waxaad noo sheegtay dhowr cawo aad sheegtay in loo badan la qalay, loodaasne dulmi lagu qalay. Meeshaana waxa lagama ogola, yani meeshaan idaacaddan dulmidiida la yidhaah, dulmiga ma ogola oo dulmigay mancisaa, xaqana way taageertaa. Marka dadka looda iyaguna dulmiyay galeen, dadkii qalqalayna dulmiyay galeen, iyagu dulmiyay galeenoo anigu Muqdishaan dhowr mar tegay, looda dhibaato adag ayay ku haysaa shicibka. Shicib badan ayaa habaaray oo tabar u waayey lo'daas. Sababta lagu habaarayna waxay tahay, aniguba waan joogay dadkii markaas Muqdisho dhowr man aan tegay, dadkii habaartamay aan ka mid ahay markii aan runta u dhaqaaqo, sababtoo eh lo'du dhowr qof ayay dhibaataysay oo aan indhahayga ku arkay. Qof dumaroo waxaan arkay gacan ay ka jebisay lo'du. Waxaan arkay dhowr qof oo ilmo yar yaroy ku tumatayaan arkay. Intaasoo qof aan arkay suuqa beerta agtiisaan deganay, suuqay tegaysaa maskiin ka soo baxday Afgoy, alaab ka soo qaadato, qudaar keensatay, Muqdisho la timid, maskiintii alaabtii oo dhan ka jejebinaysaa, qudaartii ka cunaysaa, meelay u dacwoota malaha. Maskiinta ul yar hadday ku dhufatane, loodii ul ku dhufatane, qofkeediyaa kor taagan. Markay wax jejebinayso ma kor taagna, laakiin ul markuu lagu dhufto wuu kor taagan yahay. Qofkiiyo dhibaato loo geystayo awood usii sheegana. Indhaha inaan ku arag waa wax maalin qiyaama loo joojinayo, markhaati aan ka nahay, wax laygaga sheekeeyey maaha. 9 saac, 8 saac habeennimo, adoo mararka qaarkiis masaajidka u socdo, lo'dii magaalada dhan laamigay ku degan tahay. Gurigaagaad ka baxday, masaajidkaad ku socota, masaajidka adoo ku socdo waxaa kugu soo baxaa sac ay bursanayso 10 dibi. Luuqaad kula kulmaysaa Ilaahay amarkiis. Ma luuqaad soo gashay, dhinacaanaad ka gashay, iyagan dhinacaanay ka soo gashay, meel aad ku kala firaysid ma laha. Ama waa dhimanaysaa ama waa kugu tumanaya, waa jajabaysaa. Haddii qofkiisu dadkaaga u tagaanne, bilowba yoba ku dilinbo, yobo ku dilinbo. Marka taas daraaddeeda, maadaama dulmiga Ilaahay ogoleen, ummaddaas habaartamaysoo dhan oo meelay u dacwoota laheen, mararka qaarkiis hataa hadday dacwooto xafiisyadii dowladda ay tagaan, saldhiggii tagaan, meelaha qaarkiis ninka lo'da lahay guusha la siinayo, awoodda la siinayo, sidii lagu rawbaha lagu siiyo ayaa dhacayso ama dhacday boon indhahayna ku arag. Marka waxa waaye, hadda maanta waxaa laysku diray oo qoorta isku galay kuwii lo'da lahay iyo kuwii gargaari jiray oo dulmigu ku gargaaraya. Maanta qoorta lasu geli, Ilaahay jaaziye waay. Markii runta la sheego, annagu ma ogolin lo'da in laga qalqashto, la ceerteeyo. Yacni lo'da, allahuma salli calaa Maxamed, in laga xiro oo la ganaaxo oo ceeb ma laha, saasaan rabnay. Laakiin maanta haddii laga qashtay.
Laakiin waxaa sheegtay dulmi bay galeen, dulmigaa laga galay. Dulmiga laga galay waa maxay iyagana?
Iyaga dulmiga laga galay waxa waaye, qaarkood waa la ceertay sidaad noo sheegtay. Nin 18 sacaad haysteed waxaadna tiray, adaan kaa dhegaystay, 16-aa laga qalay oo ninkiyaa soo daysa laga qalay oo cabaadaay. Haddana labadii kalaa laga qabsaday, waa laga sii qashtay. Ceeraa lasoo joojiyey maahan?
Sax.
Ceer farmadoobaa lasoo joojiyey.
Laakiin waxaa meesha iyadana ku jirta in macnihii dad lo'da macnihii xaafadoodii jooga dabajeex inta loola tagay laga soo kaxaystay, barnaamijkan le lagu daray.
Waa laga kaxaysanayo. Horta sidiisaba dulmigu dulmi le dhalaa maahan. Taariikh dheer oo waxaa dhacday, gadaal haddaan u noqdo, waagii Maxamed Siyaad, taariikh dheeraa dhacday oon goobjoog u ahay. Diiq ayaa wuxuu ku booday diiq doore la taagan ama digaagad dheh la joogo. Anoo iskool ka soo baxay, duhur ay tahay, ayaa qof maraysay uu diiqii wuxuu is dhahay digaagadda ama kaa buriyaa qofkan. Qofkiioo ku booday, markaasuu indhaha ka xagtay, wejiga o dhan uu ka bedelay isla markii.
Booliisaa yimid, waa qofkii waa baxay, waa soo dacwooday, booliisaa yimid. Diiqii waxaa laysku waday iyo ninkii iska lahay saldhiggaa la geeyey. Ninkii xoogaa diyan rufeerti diyi waxbaa laga qaaday, daawo iyo waxbaa laga qaaday, obiga waxbaa laga qoray. Waxaa la yidhi diiqaa mar dambe hadduu dad u tago iska ilaali. Waa dowladdii Maxamed Siyaad oo nalaga baafaashi.
Macnihii diiqii iyo ninkii macnihi laisku xiray waxaa la geeyey saldhigga.
Diiqaana la yidhi hadduu mar dambe qof Diiqii iyo ninkii ahaa, ninkii waxaa la yidhi diiqa markaan waa lagu sii daynaa, mar dambe hadduu dhibaatadan geysto iska jir.
Haye.
Waayahay yidhi, bal markaa halii sii deeyo. Xoogaa lacagna waa la siiyo qofkii lagu raaligareeyey, rufeertada la siiyey, waa la soo daaweeyey, asagana sidii dowladdu ku qancisay. Diiqii mar labaad haddana waxaan u taagnay dhibaatow geystay. Haddana diiqa asoo digaaga la jooga haddaad ag martid, Allah kuu naxariisto, wuxuu isleeyahay digaagadan oo lebi rabaa qofkan, aadan Allah ka dhigo, muxuu Allah ka dhigo, waa ku booda qofkoo noqdabo. Haddana qofkii ku booda.
Diiq masayr badan miya?
Diiq masaar, diiq masaar badan waay, laakiin waxaa la rabaa diiq
Diiq kale ka masayre, ma bani aadanu ka masayraya?
Waa taan la yaabay waay. Diiq kale inuu ka maseere, bini aadan oo ka maseera, wax kale oga maseeri maayo, muxuu kaaga burinaa waay. Baashaalkaas yar, masigadan yar oo markuu kukukukukukukukuk dhahay oo u gargaraacayo ay ka ordayso, kistaas yar oo ka caroona asaga.
Haye.
Wallaahi macalin inayna sheekayga ahayn.
Wallahi Diiqaasi laakiin dayuus ma ahayn, sooman dayuus ma ahayn.
Waa daacad. Mayan isug marka macalin, waxaa dhacday marka diiqii maalinkii kale haddana qofkii saas yeelay, ninkiisi waa la xiray, diiqiina waa la qalay dowladdii.
Waa la qalay miya?
Waxaa meel bay saartay, waxaa la yidhi diiqan dambe bes waa diiqan daddil waayaa la yidhi. Marka qof kale hadhow indhaha intuu kala bixi lahay ma dhici karta. Marka diiqan waa la qalay marka diiqii. Marka hadda lo'dii bini aadanay jejebinaysaa, waana ogsoontahay Ilaahay qof la dilo waxaa kaga fudud boqorka eh inuu adduunka gediyo qof dulmi lagu dilo. Sacaan asaga dulmi wax ku dil kama taagna, laakiin qofkii soo deeya dadka dilooya macni. Waan arkay anoo masaajidka u socdo 9 sac habeenimo inaan adimo rabo sii cararaayo, lugta dhiqaxaar inaan lugta la galo. Meel aad martid male, habeenkii waa inaad taataagsataa, maalintii waa inaad taataagsataa, saaladii lo'da waa inaad ka taataagsataa ood iska fiirisaa. Hadda lo'dii magaaladii dhanna waa lagu soo deeyey, jidkii oo dhan meel aad mari kartid male. Kaaga darana 10 dibi oo saciryana hadday kugu soo baxaanne, Allah kuu naxariisto.
Macnihii luuqa lix mid luuqa yar macnihii oo labada qof ay adag tahay inay isku dhaafaan ay soo gelayaan miya?
Ay kugu soo gelayaan.
Haye.
Hadday kugu soo galaan hadda macalin qof kasta waa fahmi karaa maanta luuq yar oo aad inta ka gashay adoo dhexbarta maraya, sacdigiin loodiina ay dhinaca kale ka soo gashay, kala firayntaadii yaabo Ilaahu kuu naxariisto, orodkana iigaa kaa badan.
Waynay soo bursanayaan.
Hadda sac la bursanayo 10 dibi oo dibi walba leeyahay, adiga hawshaan qabso iyo adigii waaye. Marka Ilaahan ku dhaartay macal Ilaahayga khaaliqan ku dhaartay, Rabbiga qofkii Maxamed joogana waa og yahay, waa og yahay macalin.
Marka adiga inaad kala firay sidaa ku qasban tahay soomaan.
Haddaad kala firaysid xataa Allah kuu naxariisto. Haddaad waayeel tahay maxaa ku yaal? Hadduu dumar yahay maxaa u yaal? Haddaad qofa ordi karin yahay maxaa u yaal? Maxaa u yaal macalin? Soo jajawi maayo.
Marka lo'da xalkeeda
Islaan jiiraankayga eh oo sac dibi ka jebiyey, gacan ka jebiyey, dibigii loo sheegay qofkii laa, qofkiina loo sheegay la yidhi heblaayo dibigaagii ayaa gacan ka jebiyey. 15 maalmood wakti ay maraysa anaa Xamaraan ka soo dhoofay, qof soo kor istaagay ma laha. 15 maalmood wax soo kor istaagay. Ninkiina waa og yahay dibigiisina islaantan jebiyey, xaabadou dhinac ka degan yahay, waa og yahay, u imaan maayo. Hadday dibigii xeratane maalinkaas waa imaana asaga. Dibiga ma xeran kartaa adoo noocaas ah iyo anoo meeshan ka uu leeyahay macalin? Soo dulmi maaha?
Dulmi waayo.
Marka dulmi dulmi adag soo maaha.
Waaya, laakiin lo'dan In la qalana dulmi soo maha?
Macalintaasi waa dulmi, dulmi waayo.
Kii qalay awalow asagana dulmigan ku taageeray. Marka laba dulmiyaa isku dhacday, ummadda inkaartoodaan isku keentay. Waxay iskugu keentay nin kastoo la dhaawacay. Waxaad arkaysaa qof oo loor galeey, loor masagale haysto, 2000 oo ka faa'iidi lahay, 10 dibiya waxay cunaysaa, lafiisiya wax ka cunay. Deenaa laga yaaba inuu kusoo qaaday, yaa ka gudaay? Faa'iida inoo hele iska dhaafa, lafiyay ka cunaysaa. Ilaa 10 dibi ordaysaa, mid kastaba afkiisa hab ku siisanaa. Lo'dan afkeeda waa aragtay meel oo dhan yahay, wax yar ma qaadaysa, ari maaha.
Waaya, dowladdii Farmaajo laakiin xoolaha way ururin jirtay, meelay ku xanaaneyn jirtay. Dowladdan ka warran, Abu Xafaaya?
Dowladdan ilaahuna mootisaan kuu sheegaya waayabo. Loodii maagii Maxamed Siyaad guryaha ku xirnaan jirtay oo qofku markuu soo deeyo, iyaduna waa nooleen oo waa joogna, ceelkaa loo soo aroorin jiray. Markay ceelku u soo arooraan ay biyo ka cabbaan, qofka mooradiisa u naqsan jiray. Gurigiisa boos markuu yahay, nus boosna loodaa u deganeed, nus boosna asaa deganay. Gurigiisa laba boos markuu yahay, hal boosa u deganeed lo'da, hal boosna asaa ku jiray oo ku ilaashanaya. Hadda gurigiisiiou dhistay, kulligiisi sow yahay ou dhistay, lo'dii guri wuxuu ugaga dhigay jidkii. Jidkay ku dhalay, indhahaygaan ku arkay. Jidkay ku rimay, jidkay ku indhahaygaan ku arkay. Maalin qiyaama anaa anuu taagan, jidkay ku dhalaysaa. Markay dhasho wuxuu maqlaa ama saas soo raadina, wax walba tii dhasho kor taagan yahay, waa fiirina, waa fiirina, waa tirina, calaamou rabaa bes inuu ku dhufto markay u dhasho, wax kale kama rabo. Jid kale ay ku koraysa, ay ku weynaanay, calaamadaasoo koraa bes. Markay dhasho waa xumbaarsanaa, gurigoo geyna, suntadiyo kusoo dhufsanaa Bes.
Xoolo dadoo way cunay. Way u koray. Xoolo dadoo way cunay, way ugu koray.
Waa ugu koraysaa. Waxaad arkaysaa oo Xamar aad ka maqlaysaa iyadoo la dhahayo kuwii wax cayilo oo dibiyadii waaweynaa xoogaa wagadana baadiyahu tegaa, lo kaloo u joogtay oo abaar feeraheedii isku dhacay oo keena magaaladii. Markuu keeno wuxuu leeyahay waa kaasa. Hal bil kadib haddana waa leediisa u naaxaysa haddana.
Macnihii loodii uu soo tahriibinaa miya, gobolladuu ka keenaa?
Ilaa Waa soo tahriibinaa, wou keenahaa, magaaladii u keenaa, waxaas dadka booboosaa.
Marka mooskii iyo qudaartii iyo gelaydii ku fasaxaa dadow.
Ay ku naaxaysaa. Oo ku fasaxa. Hal shilin waktigii hore balow gedi jira, adduun gedi jira, shilin gedi maayo hadda.
Way u celiyeen.
Maskiintaas ay mooska boobayaan, taas kale loorkii xoogaa kacantoobsanay, kan kale u tegaysaa, adduun kale adduunkaasaa u kala socda macalin. Soo dulmi maaha ma soo dulmi maaha.
Macnihii lo'da magaaladaaba loo soo tahriibinaa si ay u noolaato.
Loodii magaalada kaas ahaa, loodii abaarta magaalada la keena, magaaladayba ku naaxaysaa, magaaladaba lagu korinooyaa.
Caanihiina uu ka lisanaa, haddana beri caaw aduu kaa gadaa.
Aduu kaa gadaa, ha ku naxariisa maayo. Haddaa jiiraankiisa xataa taa hal dhal kuu keeni maayo.
Hal dhalo ku siin maayo adoo jiraankiisa ah.
Ha, hal maalin ma arkin qof sac leh ama dibi leh oo qof u hoyanaa Xamar, kama arkin, anuu ma arkin. Hadduu jirto waa jirtaa, waa qaliil, waa qaliil waay macalin, wax la sheega maaha. 1% ama 2, xataa 10%, 10 wax la sheega maaha, 90-aa ka badan macalin. 10 see ku sheegnaa marka? 10 qof hadee hoyanooso, 90 qofna ay dulmi raalli ka tahay, socod inuu ku jejebiyo, inuu
Marka loodii magaalada usoo tahriibiyey, caanihii laga lisana dadka macnihii xaaslayaasha habeenkii markay hooyanayaan kirli bay ugu soo lisaayaan, bacbacay ka gadanayaan, lacagay ka samaynayaan.
Waa laga gadoyaa, waa kaas ahaa.
Allora marka dee nimankii iyo naagihii isqabayna caanahaasi gadanaya, armay xaaraan iyagana laga gataa.
Marka macallin Hadde ma inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji. Hadda loodii waxay daashay ya ha, loodii waxay daaqday mujeedido. Xoogay wax ku daaqday iyo qof maskiina wixiisii ay daaqday. Loor masage oo qof deenku soo qaatay ee 10,000 oo ka heli lahay 20,000 khasaaro galay, murugoo ku gadooya loorka intoo ka dhamaanaya, faa'iido male bes, waa faa'iidadii iyo lafihii qaarkooda laga cunay be. Marka dhibaato waa maxay?
Waayahay, marka xoolahan magaalada waaba iyagoo caataa la keenaa, waaba ha ku noolaadaana lahaa.
Waaba lagu naaxiyaabo, waa ku dhaldhalaya, waa ku tarmayaan. Dibiga aaryadiisaa ku dilayso, soo wax la uboobay, aaryadiisaa ku dilayso. Wallaahi billahi macalin, meelow dhan yahay aaryadiisaa ku dilayso, aaryadiisaa ku dilaysa, aaryadiisa le fuuftiisa bes. Ha, Ilaahay qaaliqan ku dhaartay macalin, Ku dilayso Hadduu ku dhufto iska dhaaf horta.
Marka la keenaayana? Marka la keenaayana?
Marka la keenayo feerihiisaad halal u tiirinaysaa, xabad xabadaad u tiirinaysaa saca.
Ay.
Ha, marka macalin, taasoo dulmi maaha marka macalin.
Dulmi waayahay.
Dhowr habeen nasiibaad igaga baxsatay.
Xaafadda hadday furan tahay soo galaa
Markaan soo galay soo galay, waad iga fakatay, waad iga fakatay, mawduuciyaa dhammaaday, waad ka baxday, waad ka baxday, waad ka baxday. Looleyda waa la dulmiyey unbaad ka hadashay, inay wax dulmiyeenna ogow macalin.
Waay.
Abada anaa kuu sheegay.
Xaafadda haddii badarku banaanka yaallo, gajalku furay, ma soo gelayaan lo'da?
Waa soo gelay, sidii ariga kuugu soo gelaya u soo gelay.
Maxay samaynayaan hadday soo galaan?
Hadday soo gasha dee ayaa iga bixi laha waaye, sidii ariga xish camal markaa yeelaya kan dibi 400 oo kiile, dibi 350 kiile, xooggiisa koruu kuu fiirinaa bes. Hay macalin, wara ma ogan tahay?
Anigaa roon miya ishi la iska dhigi karaa?
Ha, marka macalin, dhibkaasaa leydana u sheeg dulmigaas inay ku taagan yihiin. Marka dulmigoodiyaa haysto ilaa ay ka baxaanna lo'dooda saanay u qalinaysaa dawladda, ogow.
Aadaad maadsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, raalli ahaadan, meeshaan qosol maarin. Meesha dulmi Soomaaliya tii ahayd, Soomaaliya dulmi meel walba dulmiyaa ka jira Soomaaliya. Lo'da nafsadeeda waxaa la yidhi iyadana dadka iska leh ma ceshtaan, dadkay boobaan, magaalada loo soo taariibiyaa. Marka dhibaa ka jira walaalkaas. Halo, halo.
Ha macalin.
Ha, wax maa ku dhinaa?
Ma bes waay. Marka waa macalin oo taasna ogow, lo'da dhinaceeda taasna ogow. Oo u sheeg dadka lo'leyda ah. Mar kale mawduucaas haddii aad haleeshid u sheeg ina dulmigaas iigana dhinacooda uu yaallo, ay ummadda ka dhaafaan dulmiga. Ummaddii iidiyaa baahan oo rafaadsan.
Waaya, adaa soo xaqiijiye ma ahano lo'da inay
Maalin qiyaama aniga lay su-aala inay dadka jejebinooyaan, ay xoogooyaan oo rafaad. 10 dibi, 10 dibiyaa maalin garaash soo gashay oo sac eryanayo. Garaashkii yaa i gaartay ka dhacday, nin walba baabuur korkiisoo galay oo koray baabuur korkiisa kori waa ilaah u bixi.
Suga, hadda xilliga la aadaamayo habeenkii macnihi xataa ma soo jeedaan salaada marka?
Maxay u soo jeedi waan, jidkayba degan yihiin be.
Ma hurdaayaan miya?
Habeen 9 saac haddee, habeen 9 saac hadday orgooto waa la eryanooyaa le iyada.
Ma hurdaayaan miya?
8 saac Duurnimo hadday orgooto waa la eryanooyaa le iyada.
Ma hurdaayaan miya? Wajacalna leylan wajacalna nahaara
Ma Loodu qaar hadday hurudda, qaara hadda weli baahan oo baahday ah haddana wareegayo.
Ha.
Waa u socdaan un.
Cambia isbedelayaan miya? Cambia kuwaa hurdaaya.
Marka reer Xamar, dadka Xamar way ogsoon yihiin looda dhibka ay ku hayso. Hadda haddana dhibaato waxay ka dhacday waktigii dowladdii Maxamed Siyaad, luuqyada lama dhisan jirin. Hallo?
Ha.
Waktigii Maxamed Siyaad meelihii oo yacni jidadka caadiga ahay lama dhisan jirin. Hadda jidadkii jiingadaa laga dhistay, markaasaa luuqyo un iskugu soo haray magaaladii.
Sax.
Luuqyo ewel jidadku waa waaweynaayeen, mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa dhinac haddaad oga leexatid inaad ka fakan kartid. Ama dugsi ha laga dhigo, ama nin kale jiingad ha ka dhigo, timow ku jaraa, ama koo kala jiingad ka dhigaa, wax ku gadooya, raashinoo ku gadooya. Jidkii haddii minishibiyada wax u yimaadaan oo leeyahay war meeshaan ma banaana, seewa oo dhistayna wax yarow dhiiboya, ha layga leexdow lee. Jidkii nusba qofkaasaa degay, meel yaraa soo hartay.
Dhulka isku ciriiriyeen.
Meelahaas yar haddee kuugu soo galaan, Allah kuu naxariista adiga.
Ha, marka salaada subax markaa u socotid xataa way soo jeedaan, cambiyay galaan.
Nacam, masaajidaa la ii dhiibay intii aan joogay meesha. Waxaa leeyiray masaajidkan shiikhoo mu'adinaad ahaan jirtay noogaga adin. 9 saacaan bixi jiray, 10 saac waatana waa ku hortaagan tahay iyada. 9 saac iyo bar habeennimo waa ku hortaagan tahay iyada, ama laamiga ku fafadhisaa, ilaahu imooti waay, tartiib u agmar waayo.
Caruurahana soo Haddii dadka waaweyn ay dardarayso.
Anaa ku dhahay macalin. Waxay dadad war waxayna dadare macalin sawa macalin.
Maya, maya, macalin, ummad badanaa sariir u joogta, ummad badanay feeraha ka baabi'iyeen oo feeraha ka jabay, lafaha ka jabay.
Geesay geliyeen miya?
Ha, kuma maqla, macalin.
Wax daweynaya male.
Reebda hadda yaa ku dacweyna ninkan jidka kuugu soo daystay lo'dan? Dameerka waxaan maqli jiray, dameerka ninkiisa soo uraraay, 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 markii uu ka dhammaysto xoog beelo oo naftu qabato, dameerka rajo laheed oo da'diisina gabowday, xooggiisana oo beelay, inuu hunguri sii siiyo diida, intuu ka dhimanayo wou soo dayna bes, waa dameer kaloo soo gadana, laakiin koroo kala socdaa. Maalinkaa baabuur ku taabatid oo dugsiisid, dameer cusuboo kaa rabaa, dameer noolow rabaa. Dameerkii ugu soo dayay jidka inuu ku dhinta waaya oo wax u haynin oo ogaaday feerihiis usoo dhan inuu dhammaaday, khalaas, da'diisi weynaatay, hunguri inuu siiyo besoo diida, jidka kusoo dayna. Moto bajaajaa taabanay ama caasiyaa taabana ama xaji khamsiinaa taabanay, bes waa usaga isla markii waaba kamta diyo oo waxuu rabaa dameer nool in loo gado xoog leh.
Dulmi waay maahno taasna xayawaanka.
Waa dulmi waay, macalin. Marka beledkan Ilaahay ha noo naxariisto, ilaa nin walbaba dulmiga uu ku taagan yahay oo ka garaabo asaga nafsadiisa usoo oga garaaba, inuu Ilaahay ka cabsado oo uga garaabo mooye. Wallahi macalin, hoolo waa weyn aa meesha yaallo. Waxa mashaakilka noolagu soo salladayo, Abuu Xafaayo, Abuu Jinni, inta Masaari, annagiya waxaana laga laayahay war inaan Ilaahay u istislaamno, Ilaahay isku toosino, jiiraankaaga aad dhowrtid oo waxaad doortid, ilmaha wax xaqsoortid, waxaana laga laayahay, macalin.
Dameerka ninka iskale wuu u jeedaa miya? Wuu fiirina wax ma
Wuu og yahay, wuu la socdaa meelaha uu marooya. Haddii la rabo ilmihiisoo subaxii soo diraa, dameerkii soo ogaada, dadaa la socda un.
Jugaa siinaya marka.
Meeshii dhib, meeshii baabuur adoo wato, mooto bajaaj wato, aad jug ku siisid oo lug wax ka bes waay, khalaas, adaa lugta ka jebiye waay, khalaas, adaa lugta ka jebiye waay. Dameerkaygaan u baahana, waa raranay, waana beentiis 10 maalina jidka ku martay, waxuu qaadi kara waaba raranayay buu ku leeyahay. Dameerkan anigu waa raranayay, adaa lugta ka jebiyey.
Marka dalkaasi ma dhowaan leedaha cadaalad darro.
Ma dhowa, macalin. Saca haddaad ul ku dhufatid, ninkiisa waa kortaagan yahay. Hadduu ku jejebiyene isagoo arkaayo waaba kaasii dhuumana. Haddii loo sheego oo la dhahane war hebelaayo oo sacaagii maanta ama dibigaagii jejebiyey, haddii la dhahane soo garaabi maayo.
Haddii uu ku jajabiyo uu kaa dhuumana. Haddii ul aa ku
Haddii aad u tagtid xataa waa marka qaarkiisna inuu ku itaal sheegtaaba laga yaabaa.
Haddii isagoo ku boobayo aad ul ku dhufatidna?
Isagoo oo iigu celi, macalin.
Isagoo macnihii badar kaa boobaya haddaa ul ku dhufatidna?
Kuma dhufo kartid, waxba ma ku dhufo kartid, macalin.
Saan isaga celinaa?
Waxba ma ku dhufo kartid.
Haddaan laiga celinaynin ulna aan ku dhufan.
Mana lagaa celinayo, macalin. Aniga waa kuu sheegay 90% 10 wax la sheega maaha, lana mana lagaa celinaayo, mana ku dhufo kartid. Marka kaas dulmi maaha, macalin, marka.
Marka beerahana ma laga yaabo inay saas ugu fasaxayaan marka?
Annaga hadda beeremani, laakiin waa ogahay dagaaladii. Waxaan arkay nin jareer weyne eh anoo sii qaxayo oo oynayo, isug macalin, oo oynayaan arkay. Muxuu u oynaa? Beertiisii cambaha siday u dhammeed ayaa la jaray oo dhulka laga dhigay, ina geedihii salka laga wada jaro. Usoo dhahayo war laaman kale ka jartaa, salka laga wada jaray geedihii. Geedihii maxaa la daajiyey? Lo geedkan cambeedka waxaan maqlay aniga dabeereymihii 30 sano in la sugayo kowgiis kadib le lamacaanunaafacsanayo ama 15 sano. Waxaan arkay marka cimbe ceyriine oo xaafad ilaa xaafad, adiga allahuma maxaan ku dhihi karaa, Afazoni ninkii yaqaan, ilaa buundada labaad ama buundada koowaad a cimbihii beerta laga soo guro oo daaraaran yahay oo soo ceyriine, waa oyna beertii salkaa laga wada jaray, cimbihiina waa kasa soo ceyriin oo jidka yaalla. Markaasuu leeyahay geedaygile haddii la ii dhaafi laho salka laga jari laheed. Ilaahan kugu dhaari, beertii cambaa salkaa laga wada jaray geedihiisa, yaa la daajiyey? Lo la daajiyey. Baadiyiina taasaa ka jirtay maaha. Macalin, waa la wada ogyahay yaaqay. Dadkan looda le waa ognahay dadka ay u badan yihiin oo magaalada Xamar. Dulmiga dadka ha ka daayaano, lo'da dadka ha ka celiyaano. Macalin, waa ognahay qolada ay u badan yihiin, iyagana waa is og yihiin.
Awoodine ugu badnaan dhinacooday taallaa, laakiin Ilaahay inuu ka awood badan yahay oo shicibka masaakiinta maalin walba habaartamayay habaarkooda ou imaanaya halala socda. Haddooba yimid, waa kan loodi waa la qalqalooyaa.
Kuwii qalayna way ku jiranayeen hilibkii cuna.
Hadda kuwii qali waa ku jiranaayeenoo ewelba markii horena dulmigay fasaxeen iyagoo ummadda ka qaban karo, haddana iigiya rajo ka soo gashay, lacag la'aanaa dhacdi, waa cunooyaan, waa ku jiranayaan iyagane. Marka tawfiiqda Allahna waafajiye.
Waxaa la sheegayaa xataa masaajidada inay banaankeeda fadhiistaan lo'da. Maxaa tafsiir may dhegeysanayan?
Banaanka waa fadhi me hadda lood ciiday ka badatay, macalin, adiga ma arkin, ciiday ka badatay. Masaajida qaarkoodna marmararka qaarkiisa mawliidkii waxbaa lagu cunaa, cambuuliyo waxunba waxun ama heshiinay leeyihiin, moos iyo wax lasoo tuuri masaajida hataa luflufku ama wax heshiina iyaga.
Marka masaajida oo mawliidkana macnihi wayba aadaan miya? Waxay ka doonayaan cambuulo iyo ay ka doontaan. Walaalka isagaa uu mahadsan yahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, ma arkaysa, barnaamijkeenna, ma arkaysa, lo'da dhibta macnihii magaalada Muqdisho nooga sheekeeyey iyo weliba dulmiga lagu sameeyey dadka looleyda. Walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Soomaali dalka khatar uu galay. Waxaa rabnaa Soomaalida inay gadaal isugu noqoto. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryahaa qarxaya hadhaadu waa hoteello holcaya. Baan isaga tegaynaa insha Allah. Hadha hadha, heesta shacabka Allah.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xadagay haruuka masaarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay haruuka masaarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeliso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, Hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraaya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.